الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Taasi markii arrimahan laga soo hadlayna marka waxaa la yidhi tilka midaasi aayaatullah, ilaahay aayadihiisii wey. Waxaa laga soo hadlay xalaal iyo xaaraan baa laga soo hadlay, qisooyin baa laga soo hadlay, cibar baa laga soo hadlay. Tilka midaasi aayaatullah, aayadihii ilahay wey. Natluuha xaala aan akhriyayno aayadaha calayka dushaadan kugu akhriyayna nebiyow, bilxaqi iyadoo xaq wadata iyo xaalay xaq ku dheehanta oo xaqiiqo ay tahay oo say u dhacday ay tahay. Wa inaka adiguna nebiyow la min almursaliina, kuwa la soo diray baad ka mid tahay. Yacni haddii ay qiso laynoo sheegayo taariikhda waxyaaba dhacay laynooga warramayeyna, sidii ay u dhacday baa laynoogu sheegayoo xaq wey. Haddii xalaal iyo xaaraam la soo jideeyeyna oo axkaam la soo jideeyeyna, xugum walba meeshii uu lahaaye mudnaa baa la dhigay oo sidaas waxaa ku yahay. Qisaskaas aadan goobjoogga ahayn ee aad dadka u sheegaysana waxay ku tusaysaa inaad ka mid tahay kuwii ilahay soo dirsay. Maxaa yeele meel kalead ka ogaan karta ma jirto. Waxyaabihii hore ee taariikhdii hore tegey waxna ma akridid, waxna ma qortid, xaggee lagaaga sheego seed ku ogaatay, haddana say u dhacday aad u sheegayso. Wa inaka la min almursaliina, kuwa ilahay soo dirsaday baad saa unbaadna macnaha wax weeyaan yaani ku ogaan karaysaa. Tilka midaasi aayaatullah, aayadihii ilaahay wey, natluuha xaala aan akhriyayna calayka dushaadaanu kugu akhriyayna bilxaqi iyadoo xaq wadata. Wa inaka adiguna nebiyo la min almursaliina, kuwa la soo diri doono kuwa la soo diray ayaad ka mid tahay. Tilka arusulu, tilka taada alrusulu ee rususha ah, fadalnaa waan fadilnay bacdahum qaarkood baan calaa bacdin qaarka kale ka fadilnay, qaar baanu qaarka kale dheeraad ka siinay. Minhum waxaa ka mida rususha man cid baa ka mida kallama allahu ilaahay uu la hadlay, qaar ilaahay toos ula hadlay baa jira. Wa rafaca wuu kor yeelay, wuxuu u kor yeelay bacdahum qaarkood darajaatin darajooyin buu u kor yeelay. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa, Ciise waxaanu siinay, Ciisihii ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ahaa, albayinaati mucjizooyinkii cadcaddaa baan siinay, mucjizooyinkii cadcaddaa ee ku tusayey nebinimadiis ayaanu siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxilqudusi, dahirnaanta ruuxdeedii, ruuxdii dahirnayd waa malakuljibriil baan ku xoojinay. Walow shaaa allah, hadduu alla dooni lahaa inaysan islaynin, maqtatala ismayna laayeen aladiina kuwa min bacdihim rususha gadaashooda ah, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib ismayna laayeen albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa, cilmigii iyo aayadihii caddaa markay u yimaadeen kadib ismayna laayeen hadduusan alla doonaynin. Ayib, walaakin ikhtalafuu, laakiin way iskhilaafeen. Oo fa minhum waxaa ka mida man aamana cid rumeeyey rususha, wa minhum waxaa ka mida man kafara cid gaalowday. Walow shaaa allahu hadduu alla dooni lahaana maqtataluu ismayna laayeen, walaakina allaha allaase yafcalu wuxuu samaynayaa oo falaya maa yuriidu wuxuu doono. Rususha way kale fadli badan yihiin. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin, aayadda kale waa tii rabbi ku odhanaya subxana wa tacala. Yani nebiyada qaarkood baan qaar kale ka fadilnay. Rususha iyagoo wada rusul ah oo nebiye ah bay haddana kala fadli badan yihiin. Yani nabigeenna ugu fadli badan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, wixii ka dambeeya lagu murmo, laakiin Nabi Maxamed baa ugu fadli badan rususha ilahay soo diray subxana wa tacala. Minhum man kallama allah, rusushaas ilaahay uu soo diray uu kala fadilay, qaar uu la hadlay baa jira. Macnaha waxa weeyaan isagoon malag loo soo dirin oon cidna loo adeegsanin buu toos ilaahay ula hadlay subxana wa tacala. Waxaa ka mid ah nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, wa kallama allahu Muusa takliima, la hadli toos ah buu ilahay Nebi Muuse la hadlay. Waxaa ka mid ah rasuulkeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh, habeenkii leylat lmicraaj salaadaha shantaa lagu soo waajibinayay nebiga iyo alle looma dhexayno subxana wa tacala, saas weeyaan. Marka nabigeenna ka mid ah rususha ilaahay toos uula hadlay, yani nebi Aadam baa ka mid calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalam, sida qur-aanku uu tilmaamay. Wa minhum man kallama allah, qaar toos loola hadlay baa ku jira rususha. Wa rafaca bacdahum darajaatina, waxa weeye qaar darajooyin sarsare buu ilahay subxana wa tacala u kor yeelay, sida xadiidkii micraajkaba nebigu ku sheegay sal lay wasalam, nebiyada samaawaadka say u kala joogeen, samada soke nebi Aadam, ta labaad waxa weyaan maratay qaar buu kusii maray yani Ciise iyo macnaha waxa wey maratay Yaxye, ta saddexaad qaar buu kusii maray, ta afraad qaar buu kusii maray, ta shanaad, ta lixaad ilaa ta toddobaad oo Nebi Ibraahim calayhi salaam uu joogay. Wa rafaca bacdahum darajaatin, Darajooyin buu Ilahay u kor yeelay subxana wa tacala nabiyada. Wahaakadaa jannada dhexdeedana darajooyin buu Ilahay u kor yeelay, oo darajooyinka jannana isku mid ma noqonayaan, sidaas weeyaan. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat, Nebi Ciisa si gooniyo loo xusayoo waxaanu siinay buu Rabbi leeyahay mucjizooyin cadcad oo ay ka mid tahay ixyaau lmawta, dadka dhintay oo uu noolan jiray, ibraa'u alakmahi waalabras, kuwa yani waxa weye indhala-aanta ah iyo kuwa baraska qabee cudurrada halista ah gacanta intuu mariyo uun iska caafimaadi jiray. Wahaakada yani mucjizaad waaweyn buu Ilahay siiyey Nebi Ciise calayhi salaam. Wa ayadnaahu biruuxi lqudusi, waxa weeye malakuljibriil baa u badnaa. Rususha oo dhan malakuljibriil waa lagu xoojiyo, waa u imaan jiray, laakiin waxaa si gooniyo meesha loogu sheegay bay leeyihiin inta badan waa laazimi jiray oo wuu la joogi jiray, waxyiga Rabbi buu u keeni jiray, xaaladaha halistaa buu la joogi jiray. Marka Rabbi baa ku garab istaagay oo ku xoojiyey malakuljibriil calayhi salaam, yani Nebi Ciise calayhi salaam. Ayib, markaa kadib baa waxaa la yidhi rusushii kadib markay rusushaasi tageen ummadihii rumeeyey, ummadihii ka dambeeyey baa laba qaybood noqday. Qaybi rusushii bay rumeeyeenoo jidkoodii bay raaceen, qaarna waa beeniyeen. Labadaa qaybood baa loo qaybsamay oo marka laysu laayay islayntay islaayeen inaysan Ilaahay awooddiisa ka baxsanayn oyna ka madax bannaanayn baa marka laynoo tilmaamayo. Waxaa la yidhi hadduu Alla dooni lahaa inaysan islaynin ismayna laayeen. Waa wax Ilaahay qorsheeyey, qadaray, xikmad baaliqo xeel dheerna wuu ka leeyahay, ujeeddo weyn baa ku jirta. Laakiin islayntay islaayeen wax Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa hoos yimaado wey, wax doonidiisa hoos yimaado wey. Laakiin doonidda ayaa laba qaybood oo doonidna waa mid qadari ah, midna waa mid sharci ah. Midda sharciga waa doonidda Ilaahay raalliga ka yahay oo kutubta uu ku soo dejiyo oo rususha uu la soo diro, shaygaa waan jeclahay ee sameeya. Hadduu Ilaahay kula doonoo kuu qadaray waad samayn, waana jeceliya. Mashiicada waxyaabaha qaarkoodna Alla wuu doonaa oo wuu qadaray inay dhacdo, haddana maca dalika raalli kama aha. Islayntaa ay isku laynayaan baa ka mid a, yacni waxa weeye kuwa ka socda xagga ahlul iimaanka, iyagu dagaalkay wadaan iyo jihaadkoodu waa saxoo Ilahay raalli buu ka yahay. Kuwa laakiin baatilka ku dagaalamaya iyaga dagaalkooda mashii'a qadari ah oo kawniya unbaa ku dhacday mooye raalli Ilahay kama aha subxana wa tacala. Maxaa yeelay walaa yardaa licibaadihi alkufra, gaalnimo Ilahay addoommadiisa marna raalli ugama ah. Marka waa meelaha dad badan ay ku simbirixdeenoo yani iraadada kawniga iyo iraadada sharciga, mashii'ada kawniga iyo mashii'ada sharciga in aad loo kala fahmay u baahan tahay macna. Ayib, tilka midaasi arrusulu, tilka taadaas alrusulu ee rususha ah, fadalnaa waan fadilnay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kalean ka fadilnay. Tafdiilka Ilahay baa iskale, ninkuu doonuu Ilahay fadili, zamankuu doonuu fadili, dhulka meeshuu doonuu fadili, tafdiilka Ilahay unbaa iskale. Waa arrin tawqiifi ah. Cid laakiin odhan karta meel heblaa fadli badan ama hebel baa fadli badan oon Ilaahay xaggiisa ka haysanin daliil ma jiro. Saas weeyaan, tafdiilku waa arrin Ilahay u noqonay subxana wa tacala. Annagaa kala fadilay bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Minhum waxaa ka mid ah rusushaasi man cid baa ka mid a kallama Allahu alle uu la hadlay, wa rafaca wuxuu u kor yeelay bacdahum qaarkood darajaatin darajooyin buu u kor yeelay. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa Ciisihii ibna Maryama ahaa albayinaati aayadihii cadcadaa baanu siinay, mucjizaadkii cadcadaa ayaanu siinay oo inoo imaan doono qaar badan faahfaahintooda. Wa ayadnaahu waanu xoojinay buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala Ciise biruuxilqudusi, dahirnaanta ruuxdeedii baan ku xoojinay, ruuxdii dahirnayd oo laga wado malakuljibriil ayaan ku xoojinay bu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Walow shaaa Allah hadduu Alla dooni lahaa maqtatala ismayna laayeen. Maxay hadduu dooni lahaa inayna islaynin wey macna. Walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa inaysan islaynin maqtatala ismayna laayeen aladiina kuwii min bacdihim rususha gadaashooda ah, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu aayadihii cadcadda. Waxaa la yaab leh aayadaha cadcadi dadka way isku soo dhoweeyaanoo dadka markii xaqu u caddaado xaqa intay wada raacaan bay ku midoobaan, dagaalna ma dhaco, muranna ma dhaco. Laakiin nimankani aayadihii cadcadaabaaba uga darayba khubsiga ku jira. Aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeenoo la rabay inay ku midoobaan bayba ku kala tageen oo isku laayeen. Saas way macana. Walaakin ikhtalafuu, laakiin way iskhilaafeen bu Rabbi yihi subxana wa tacala. Say isu khilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid a man aamana cid rumeeyey oo ahluliimaan ah, rususha rumeeyey, xaqa rumeeyey, jidkooda raacay. Wa minhum waxaa ka mid a man kafara cid gaalowday. Sidaasaana laysu laayay. Waana dagaalka xaqiiqiga ah. Maalinkii nebi xaqa iyo baatilka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, xaqa iyo baatilka looltankiiyo laga tankii bilowday bay adduunyadu ku dhammaan doonta. Dadna xaqii bay u nusraynayaan, Kuwa baatilkii bay xambaarsan yihiin iyaguna difaacanaya. Wahaakada khilaafkuna waa asaaskiisu waa halka, dagaalka asaaskiisuna waa halka. Ayib, wa minhum waxaa ka mid a man kafara, cid gaalowday. Walow shaaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa inaysan islaynin, maqtataluu, ismayna laayeen, walaakina Allaha, Allah se yafcalu wuxuu samaynaya maa wuxuu samaynaya oo yeelaya, yafcalu wuxuu falayaa maa yuriidu wuxuu doono. Si Alla siduu doonu Ilahay addoommadiisa u maamuli. Cidina ma weydiin karto maxaad saa u yeeshay, ma dhihi karto. Kan gaalka maxaad gaal uga dhigtay lama dhihi karto. Kan labadan maxaad isugu dirto isu laayeen lama dhihi karo. Maxaad addoommadaada yani qaarkood ay gaaloobaan ula doontay lama dhihi karo. Laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Lama weydiiyo Rabbi subxaana wa tacala. Waxan uu samaynayo shay aan xikmadi ku jirin male oo maslaxa ku jira. Shay shar-ana Ilahay kama soo fulo. Washaru laysa ilayka baa nabigu ducadiisa ka mid ah sal lay slam. Sharku adiga xaggaaga ma ahan. Shayga maslaxadiisa mar walba ka xoog badan hadduu xataa waxoogaa shari ku jiro. Sharkuna waa nisbiyo xagga addoommada weyla, xaggan Ilahay maaha. Wax doontaba ha ahaatee Ilahay lama weydiiyo afcaashiisa iyo waxyaaluhu samaynaya macna. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, anfiquu bixiya, mima razaqnaakum waxaanu idinku irsaaqnay qaarkii bixiya, qaar ka mida bixiya, kulligii meh. Min qabli an yaatiya intuusan imaanin, yawmun maalin intuusan imaanin, maalinkaasoo laa baycun iib fiihi dhexdiisa uusan ahaanin. Iib ma jiro, walaa khullatun saaxiibnimana ma jirto dhexdiisa ayna ahaanin, walaa shafaacatun ergana ayna dhexdiisa ahaanin. Waalkaafiruuna gaaladuna hum iyaga keligood baa aldaalimuuna kuwa daalimiinta ah. Waxa Ilaahay idinku irsaaqayo xoolaha uu idin siiyey ergisada ee agtiina yaalla ee Ilaahay ugu dhowaado aakharo iyo janno ku shaqaysta, qaar ka mida bixiya intaynan imaanin maalin wax wax ku qaban kara uusan jirin. Laa baycun fiihi macnaheedu waxa weeye naftaada intaad yani naftaada wax intaad aad ka bixiso aad ku furan karto ma jiro. Fidyadii baa laga wada. Naftaada wax aad ku furan karto maalinkaa isagaa ma jiro. Xataa haddaad dhulka muggii oo dahab a keento oo tidhaahdo naftayda cadaab ha lagaga gado oo waan isgadahayaa, lagaa yeeli maayo. Laa baycun fiihi wey. Walaa khullatunna waxa weeye saaxiibnimo waxba tari mayso. Nin saaxiibo maalintaa wax kuu qaban kara ma jiro. Saaxiibnimo dhalashaan wax taraynin oo saaxiibnimaan wax taraynin. Ergana maalinkaa waxba qaban mayso. Shafaacadu macnaha waxa weeye cid meesha aad wax ka rabto kugu dhaanto oo codsigaaga kuugu geysa. Marka adiga codsigaagii iyo kii uu adiga isaga kiisiibuu isku lamaaninaya, ila shafciga lamaanin baa la yidhahda. Markaasuu u wada geynayaa meeshii loo geynhayo macnaha. Maalinkaa marka ma jirto ergana waxba tari mayso, ergayayna waxba u taraynin. Ergo iyo shafaaca waxayna waxba u taraynin waa gaalada. Amaa dadka ahlul iimaanka shafaaca way jiri doontaa, laakiin idan Ilahay bay ku dhici doontaa. Waan u tegi doonaa shuruudeeda macnaha. Ayib, gaalada iyaga unbaa dhaalimiina barbu yidhi subxaana wa tacaala, cid kaloo dhaalimiina ma jiro. Dulmi hadduu jiro gaal unbaa qaba, saas le macnaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, anfiquu bixiya. Macnaha intayna geeri idinku imaanin ood fayowdihiin xoolihiina Ilahay ugu dhawaada wey subxana wa tacala. Hala sugina geerida iyo qarqarada iyo xilliga xaaladdu cuslaato, hala sugina. Xilligaad fayowda caafimaad qabto xoolahaaga Ilahay dartii ula bax. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, anfiquu bixiya, mima razaqnaakum waxaan idinku irsaaqnay qaar ka mida bixiya. Min qabli an ya'tiya intuusan imaanin yawmun maalin, maalinkaasoo laa baycun iibin, laa baycun iib fiihi dhexdiisa uusan ahaan. Naftii la gado, naftii shay la dhaafiyo oo shay inta laga bixiyo lagu furto, madax furasha ma jirto. Walaa khullatun saaxiibnimana ayna dhexdiisa ahaan, saaxiibnimo wax laysugu taro wey. Walaa shafaacatun ergana ayna dhexdiisa ahaanin oon laysu ergeynin, ku talageli maysid ergo. Waalkaafiruuna gaaladu hum iyaga ayaa aldaalimuuna kuwa dhaalimiinta ah. Dhaalimiintu waa un gaala. Rabbi subxana wa tacala saasuu leh. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Aayaddan sida axaadiista nabiga ku asaxday sal alay waslam waa acdamu aayatin fi lqur'aan. Qur'aanka aayad ku jirta aayadda ugu weyn wey. Suuradaha qur-aankana suuradda ugu weyn suurat lfaatixaan soo marnay. Aayadaha qur-aankana waxaa ugu weyn oo ugu fadli badan aayatulkursi oo aayaddan haddaan dul joognaa. Waxaa axaadiis aad u fara badan ku asaxday oo nabiga ka sugan sal alay wasalam shaydaanku inuu aayaddan iyo akhriskeeda ka cararo. Guri lagu akhriyo shaydaan inuusan joogin oo ka cararay. Haddaad habeenkii seexanaysa in la akhristo, salaadaha gadaashooda in la akhristo, waa xirsi xidh. Saas way macanaha aayatulkursi. Aayaddii way marka. Allahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alxayu wey waa midka nool, nolol aan geeri ka dambaynaynin wey.
Alqayuumu kii taagni badan wey, taagni badan, iskiibuu u taagan yaho, cidna kuma tiirsana. Addoommada iyo maamulkoodana waa u taagan yahay iyo masaalixdooda, makhluuqaadkiisana isagaa istaajiyey. Alqayuumu intaasaa soo wada gelaysa. Laa ta'khuduhu ma qabanayso, ma qabato Alla subxaana wa tacaala sinatun lulmo, walaa nawmun iyo hurdo toona. Lahu waxaa u sugnaaday Alle subxaana wa tacaala maa fi samaawaati ciraryaalka waxa dhexdooda, wamaa fi lardi iyo dhulalka waxa dhexdooda ah oo makhluuqaada isagaa iska leh. Man kee wey daakan alladii kaasoo yashfacu ergeynaya cindahu Alle agtii ilaa biidnihi idankiisa mooye. Waa kuma ninka ku dhiiran kara inuu Ilaahay agtiisa ergeeyo isagoon loo idmin oo loo fasaxin? Yaclamu wuxuu ogyahay Alle maa bayna aydiihim addoommada waxa hortooda ka horreeya, wamaa khalfahum iyo waxa gadaashooda wuu og yahay. Walaa wax ka qarsoon Ilahay ma jiro wey. Cilmigiisu waa shaamil, wax walbuu koobay. Walaa yuxiituuna ma koobi karaan iyagu bishayin shay ma koobi karaan oo min cilmihi ilahay cilmigiisa ka mid a ilaa bimaa shaaa wuxuu doono mooyaane. Iyagu cilmiga Ilaahay intuu uga isagu doono uga sheego oo ka ogeysiiyo unbay cilmi ka leeyihin isagu, laakiin wax ka qarsoon oo cilmiga maba jiraba. Wasica wuu waasac noqday kursiyuhu, kursigiisu wuxuu u waasac noqday alsamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulkaba. Walaa ya-uuduhu alla ma liiciyo, ma cusleeyo xifduhumaa xifdintoodu, samaawaadka iyo dhulalka xifdintoodu alla culays kuma aho, ma cusleeyo. Wa huwa isagu alcaliyu waa midka sarreeyo weye, alcadiimu ee weyn. Aayaddu iyadoo waxay acdamu aayatin fi lqur'aan ku noqotay, waxay ka hadlaysaa iyadoo oo dhan ay ku saabsan tahay mawduuca diinta islaamka asaaska iyo gundhiga u ah. Muxuu yahay mawduucaas? Waa tawxiidka. Saas maana Suurat Likhlaas thuluth lqur'aan maxay ku noqotay? Leanna iyadoo dhan waxay ku saabsan tahay Ilahay bay ku saabsan, tawxiid bay ka hadlaysaa. Tawxiidkuna waa asaaska iyo gundhiga diinta islaamka. Aayadan kulligeed min awaliha ilaa aakhiriha waa un tawxiid. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacala marka tawxiidka qaybtiisa uluuhiyada la yidhahda lagu hormariyo, waxaa la yidhi cid xaq lagu caabudo ma jiro oon Allah ahayn subxana wa tacala. Cibaado o dhan isagaa iskale, barye isagaa iskale, kaalmo weydiis isagaa iskale, dhibaato looga cararo isagaa iskale. Isagaa Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa maamula, isagaana addoommadu caabudaanoo cid kale lama caabudi karo. Ninkii cid kale caabudana waa khaldan yahay, waana gardaran yahay, waana gaaloobaya ficlan. Marka laa ilaaha ilaa huwa intaasi waa tawxiidka qaybtiisa uluuhiyada la yidhahdo. Addoommada afcaashooda iyo aqwaashoodiiyo waxaa ka fulaya inay Ilaahay keligii la aadaan baa laga doonaya. Taas intaas inoo sheeg. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin taan kusoo barannay wey macnaha. Ayib, alxayu alqayuum waa tawxiidka qaybtiisii kaloo alasmaa wasifaat wey. Ilaahay magacyihiisa iyo tilmaamihiisa qaybtaasa iyaduna ka hadlaysaa. Alxayu waxa weeyaan waa noolaha aan noloshiisa geeri ka dambayn doonin, nolol kaamil oo dhamaystira buu noolyahay. Ayib, wuxuu ka gedisan makhluuqaadka intiisa kale o dhan. Makhluuqaadka Rabbi abuurtay subxaana wa tacaala waa nool yihiin, laakiin nolol Ilaahay geliye bay nool yihiin. Midda labaad weeyaane noloshoodu ma daa'imayso, way baabi'i, sooma? Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Laakiin nolosha Rabbi subxaana wa tacaala waa baaqiyo, weligii buu jiri Alla subxana wa tacala, weligiina waa soo jiri. Marka xayi wey. Alqayuumudu waxa weeye macno badan baa soo gelaya, oo waxaa soo gelaya huwa alqaa'imu bidaatihi, iskii midka u taagan weeyo, cidna kuma tiirsana, cidna uma baahna, laakiin isaga waa loo wada baahanya. Soo saas ma makhluuq Ilahay ka maarmi kara miyaa jira oo madax banaanaan kara? Maya. Isagu laakiin cidna kuma tiirsano, uma baahna, jiritaankiisu cidna uma baahna. Waxaa kaloo soo gelaya wuxuu u taagan yahay masaalixda addoommadiisuu u taagan yahay. Saas way macana. Mar walba wuxuu u taagan yahay danahoodi iyo masaalixdooda inuu ka shaqeeyo. Macnaha saddexaad ee soo gelaya waxa weeyaan huwa almuqiimu ligayrihi, wax alla wixii kale ee taagan ee makhluuqaadana isagaa istaajiyey. Sooma? Samaawaadka, dhulalkan, makhluuqaadka, buuraha, badaha, waxa makhluuq jira oo dhan isagaa istaajiyey Alla subxana wa tacala. Marka alqayuumu waa macna, yani waa ismi Ilahay asmaadiisa ka mid oo alxayu alqayuumu. Culimada qaar baa waxay leeyihiin ismullahi alacdam, waa magaca Ilaahay weynanka badan weeyaan bay leeyihiin. Saddex meelood bay Qur'anka kaga soo aroortay. Labada laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun. Markaa kadib baa waxaa la yidhi qayuumiyada Ilaahay dhammaystirkeeda wax laga sii sheego. Waxaa la yidhi maadaama uu qayuum yahay oo mar walba masaalixda addoommada u taagan yahay, hade markaasi lulma qaban mayso, hurdana qaban mayso.
Nin lulmooday hawlihiisi yaa usii haya? Ya madaxweynaha waddan ka taliya maalintu markuu seexdo saacadaha uu hurdo muxuu ka og yahay raciyadii iyo waddankii waxbuu ka ogyahay? Ayib, lulma markay qabato oo lulmada nawmka iyo sinada laba farqi baa udhexeeya. Laa ta'khuduhu sinatun, sinada waxaa la yidhaahdaa waa lulmada. Ma tegin dareenkaagii, dareenkaagii waa joogaa laakiin culays baa ku saaran, waad hamaamaansanaysaa, sina la yidhahda. Haddii aad hurdadii gasho oo dareenkaagii tagana maxaa la yidhahdaa? Nawm baa la yidhahdaa. Tan dambaa marka ka culus. Ilahay labadaa midna kuma yimaadaan. Saas daraaddeed baa xadiidka nabigeena sal lay slam waxaa ka mid ah inuu nebigu dhihi jiray ina allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam. Ilaahay ma seexdo, umana habboona alla inuu seexdo subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay makhluuqaadkaasoo dhan buu maamulayaa, hurdaduna waa naqsi. Hurdadu xaggee ka timaadaa? Jidhkood daalay baa hurdo u baahan, sooma? Daal bay ka timaadaa. Markaad daasho ood u baahan tahay nasiino baa inta badan hurdada loo baahan yahy. Ilahay ma daalaa marka? Maya. Saas way macana. Marka waa sifaatu naqsi oo ilaahay subxaana wa tacaala yani hurdana kuma timaado, lulmana kuma timaado. Macna qayuumiyadiisa dhamayska tiran bay ka mid tahay. Samaawaadkiiyo dhulalka waxa dhexdooda dhan isagaa iskale, isagaa abuurtay, isagayna addoommo u yihiin. Taana waxay kutusaysaa awooddiisay kutusaysaa. Yaa ergeyn karo oo isaga agtiisa isku dhiiran kara inuu ergeeyo isagoon loo fasixin? Waa kuma? Allaha samaawaadkiiyo dhulalka iskale iyo inta dhexdooda joogtaba ninka intuu isa soo bixiyo oo soo dhiirado isa soo taago dhihi kara ilaahay oo hebel saa ka yeel oo hebel saa ha ka yeeli oo hebel u naxariiso, hebel jannage, waa kuma? Ma ku dhiiran karaan? Maya. Allahuma inuu ilaahay u ogolaado mayo subxana wa tacala, ila biidnihi. Xataa Nebi Maxamed baa ku dhiiran waaya salawatu rabbi wasalamu aleyh. Soo saas ma xadiidka saxiixa sida kusoo aroortay xadiidu shafaaca, maalinta qiyaamada markii yani banka muddo la taagnaado oo nebiyada loo wada tago, Nebi Maxamed baa tegi doona sal lay slam. Wuxuu rasuulku yidhi sal lay waslam, markaasaan carshiga hoostiisa ku sujuudaya sujuud dheer. Ilaahay wuxuu ii furayaa maxaamid fara badan iyo ammaan badan oon isaga ku ammaanayuu ii furayaa. Baa muddo markaa wejiga dhulkay sujuudsanaado baa waxaa laleeyahay Maxamedo wejiga dhulka kor uga qaat, weydii waa lagaa yeelaya, oo ergee ergada waa lagaa aqbaliya. Soo ma jeedaan? Suu usoo ordaya nebigu ma dhahayo nebi allow saa iyo saa yeel oo hebel saa iyo saa ka yeel, ma dhahayo abadan. Man da aladii yashfacu ila biidnihi wey. Cidna looma ergeyn karo ilahay uusan ogolaan subxana wa tacala. Markuu adiga ergeynayo kuu ogolaado, kan loo ergeynayana kuu ogolaado oo ruux iimaan iyo tawxiid ku dhintay uu yahay, markaa unbay ergadu socon karta. Laakiin ruux isagoo orday iskaga soo dhiiran kara ma jiro. Saas weyaan. Ayib, wuxuu ogsoon yahay intaa markii laga hadlay baa waxaa la yidhi alla cilmigiisu wax walbuu koobay, wax walba wuu ogsoon yahay, laakiin isaga makhluuqaadkiisu cilmigoodii iyo aqoonta waxay ka leeyihiin inuu isagu doonay. Nebiyadu soo uguma cilmi badna, cilmiga inuu isagu rabo unbuu ilahay uga sheegay, intaa unbayna ogyahay. Nebiyada cidda ka soo hadhayna iyaguna inuu ilaahay doonay unbuu nin walba cilmiga ka siiya. Cilmiga ilaahay laakiin wax ka hoos baxsan ma jire, wax walba ilahay waa koobay subxana wa tacala. Waa farqi soo maa? Ha, yani waxaa laleeyahay makhluuqani hebel cilmi buu leeyahy, allana cilmi buu leeyahy, laakiin labada cilmi ma isku mid ba? Maya. Saas weeyaan. Yani ma koobi karaan cilmiga ilahay subxana wa tacala. Kadib baa aayadda waxaa lagu gebagabeeyey Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa weynankeeda waxaad ka garan samaawaadkan iyo dhulalkan makhluuqaadka inoo muuqdo ugu waaweyn, waxaa jira makhluuqaad ka sii waaweyn. Kursiga ilaahay ayaa ka weyn samaawaadka iyo dhulalka, sida xadiidka kusoo arooray. Samaawaadka iyo dhulalka kursiga markii loo fiiriyo waxay ka dhigan yihiin sidii xalqa bir wareegsan oo dhul weyn oo bahgooye oo aada u ballaalan la dhex dhigay. Wax intee leeg buu qaadaya birtaa yartee urursan ee wareegsan oo dhul bahgooye a la dhex dhigay, intee bay yani waxa way ku fadhiisanaysa? Soo wax yar maa. Samaawaadka iyo dhulalka kulligood marka laysku digo kursiga saasoo kale u dhigmaan. Kursiga laftiisuna carshiga marka isagana loo fiiriyo wuxuu ka dhigan yahay birtaa yartee wareegsan oo meel bannaan la dhex dhigay, carshiga ka sii weyn. Soo saas maa? Yani waa wax cajiib ah wey. Wax xataa macnaha waxa weeye suuradiisu ay maskaxdeenna geli karto ma aha. Makhluuqaadka allaha abuuray inteebay marka awooddiisa iyo weynankiisu leegyahay? Ya ma waxa yani waxa weye aynu carabkeena ku cabiri karnaa? Xataa fasaaxa uma lihin aynu ku cabirno. Saas weeyaan. Waxaa loogu dambaysiiyey makhluuqaadka samaawaadka iyo dhulalka Iyo inta ku dhex nool Ilaahay inuu ilaaliyo oo xifdiyo dhib kuma ah. Walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Waa midka sarreeyo oo weyn Allah subxana wa tacaala inuu ilaaliyo oo xifdiyo oo maamulo oo u taagnaado dhib ilahay kuma aha subxana wa tacala. Innagay dhib inugu tahay. Masaajidkaas yarka hadda dadka biyaha loo qaybinayo, wadaadadii waa ku rafaadsan yahi, soo saas ma waa intan yarta ah dadka biyaha u qaybiya, dhib iyo rafaad baa laga maraya. Allah subxaana wa tacaala samaawaadkan iyo dhulalkan iyo waxaa makhluuq kala socda waxaba yaraatee culays iyo dhib kuma haysa Rabbi subxana wa tacala. Soo kaaf iyo kala dheeri marka ma waa makhluuq iyo khaaliq, waaba kala tageen saas. Allahu alla laa ilaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alxayu weye, waa midka nool oo nolosha kaamilkaa nool. Alqayuumu waa midka iskii u taagan, isaga keyrkiina istaajiya, addoommada masaalixdoodana u taagan. Laa ta'khuduhu ma qabanayso Alla subxaana wa tacaala sinatun lulmo, walaa nawmun iyo hurdo toona. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxa cirarka dhexdooda iyo wamaa fi lardi waxa dhulalka dhexdooda, intaba isagaa Alla iskale subxana wa tacala. Cidina kuma haysato, cidi lama abuuranin, lama maamusho, lama laha. Man kee wey daakaasi alladii midkaasoo yashfacu ergeynaya cindahu ilahay agtiisa ilaa biidnihi idankiisa mooyaane. Alla idankii mooye yaa intay iska soo istaagto ku dhiiran kara inuu ilahay agtiisa inuu ilahay la hadlo oo arrimo kala hadlo? Kuma dhiiran kara wey maana saas weya. Saas daraaddeed waad garan kartaan caqiidada odhanaysa Sheekh hebel ku talagal isagaa kuu shafeeciye inaysa waxba ka jira. War Sheekh hebelkan aad leedahay wuu kuu shafeeci, berrita ma loo ogolaan doonaa? Ma ogtahay in loo ogolaan doono? Maya. Isaga laftiisaba inuu cadaab geli doono miyaad ogtahay? Haddii isaga laftiisa isku halaynaysa laguba dhagaba oo naarta salka loo dhigo, bal ka war xageed u baxsa? Ma jirto. Marka igu talagal ama Sheekh hebel ku talagal war jira maaha, saas weyaan. Ayib, yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ah, oo maxaa laga wadaa? Arrimaha adduunye ah, wamaa khalfahum iyo waxa gadaashooda oo arrimaha aakhara ah. Ama kala bedelo waxaad tidhahdaa yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa hortooda oo arrimo aakharo ka horreeya, wamaa khalfahum waxay ka yimaadeen oo arrimo adduunye ah, intaba Ilahay waa ogson yahay. Walaa yuxiituuna ma ay koobayaan bishayin waxba oo min cilmi cilmigiisa ka mida ma koobayaan ilaa bimaa shaaa wuxuu doono mooyaane. Intuu rabo unbuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa cilmiga uga muujinaya. Adduunka maanta cilmi aakhara ha noqdo ama cilmi adduunye ha noqdee, maalinba ikhtishaafaad cusub soo lama gaadhahay. Ikhtishaafaad cusub marba waxaa macnaha la gaadhayaa arrimo cusub, teknolojiye cusub. Teknolojiyadan cusub ma gaalaa samaysa ya mayagaa abuuray? Maya, way jirtaye way ka qarsoonayde waxoogaa yar bay ka ogaadeen, inta qarsoon baana badan, soo ma? Wahaakada cilmiga Ilahi subxaana wa tacaala wax la koobi kara maaha, marba in yar buu addoommada yuu Rabbi subxana wa tacala uga iftiimiya, intuu uga iftiimiya bayna ka garanaya. Wasica wuxuu waxa wasica yani waxaa kaloo lagu fasiraa yani walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi, cilmiga Ilaahay ku saabsan, daatadiisa ku saabsan, sifaatkiisa ku saabsan, yani afcaashiisa ku saabsan, inta uu uga sheegay mooye wax kaloo ka garan karaan ma jiro. Intuu isagu rabo oo uu soo gaadhsiiye mooye in kale kama ogaan karaan. Wasica wuu waasac noqday kursiyuhu alle kursigiisu alsamaawaati samooyinka ayuu u waasac noqday iyo waalarda dhulkaba wuu qaaday. Walaa ya-uuduhu ma liiciyo. Yani shaygu markuu intuu cuslaado, inta badan waxaa loo isticmaalaa geela rarkiisa, shaygu intuu cuslaado dhinac u liico baa la yidhahdaa, laakiin waxaa hadda laga wadaa un ma cusleeyo. Walaa ya-uuduhu alla ma cusleeyo xifduhumaa ilaalintooda, samaawaadka iyo dhulalka in la ilaaliyo alla culays kuma aha subxana wa tacala, dhibna kuma hayaan. Wa huwa alle alcaliyu waa midka sarreeye wey, alcadiimu ee weyn wey Rabbi subxaanahu wa tacala. Laa ikraha fi ddiin, laa ikraha qasbid fi ddiini diinka dhexdiisa ma ahaanin. Qad tabayana waa caddaaday alrushdu hanuunkiibaa caddaaday, min alghayi habowgiibuu ka caddaaday. Faman yakfur ciddii gaalowda bitaaquuti baatilka shaydaan ruuxii ku gaalooba oo wayu'min rumeeya billahi ilaahay rumeeya, faqad istamsaka wuu qabsaday bilcurwati wuxuu qabsaday dhegtii ama mareegtii alwusqaa ee kalsoonida badnayd. La infisaama gu'itaanna lahaa iyada uma sugnaanin. Wallahu allana samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun oo addoommadiisa xaalkooda og wey Rabbi subxana wa tacala. Aqwaashoodana waa maqlaya, axwaashoodana Rabbi waa ogson yahay subxana wa tacala. Aayaddan ayaa culimada qaar ka mida waxay leeyihin way nasakhanta, diinka layskuma qasbo, caqiidadana layskuma qasbo, ee ruuxa khiyaarkiisaa loo daynaya. Waxaa nasakhay bay leeyihiin aayadaha odhanaya gaalada la dagaalama ilaa ay islaamaan ama jizye bixiyaan. Laakiin waa laga fiicanya macnahaas. Waxaa fiican in la yidhaahdo Aayaddu sidaa ay sheegtay weeye, sideedaba mabda'a caqiidada layskuma qasbo. Mabda'a caqiidada qasab ma jiro. Ruuxu hadduu yidhahdo war anugu kiristan baan iska ahaanayaa, kiniisadaydaanan gelayaa, ilaa wa ilaaba qasab islaam ku noqon la dhihi maayo. Hadduu yidhahdo yahuudigaygaasaan iska ahaanayaayo meelaha cibaadadaydaasaan iska wadwadanaya, qasab iimaan kusoo gal la dhihi maayo. Laa ikraaha fi ddiin. Laakiin maxaa la samayn? Xaqii baa la caddayn. Xaqa haddii la caddeeyana dadka khiyaarkoodaa loo daynaya. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Markaas saas weeyaan. Ayib, hadday sidaas tahay mabda'an jihaadka muxuu islaamku u qabaa? Way kala tahay. Mabda'a jihaadka iyo la dagaalanka islaamku wuxuu u qabaa quwadaha iyo awoodda baatilka ee xaqa hortaagan in horta meesha laga saaro. Ilan dowladahan iyo nidaamyadan jiraayey inta badan waxay u khidmaynayaan inay yacni ay addoommada iyo waxyigii ilaahay soo dejiyey xaqa kale dhex istaagaan oy isu diidaan awoodooda, militarigooda, yani waxa weeyaan warbaahintooda, siyaasadooda, dhaqaalahooda inay u isticmaalaan. Marka waa in horta awooddaa meesha laga saaro. Markii awooddaa meesha laga saaro, dadkii ay khiyaar u helaan ay diintii ku dhagaystaan si cad, xaqiina ay ku maqlaan, markaa kadib ruux walba khiyaarkiisu leeyahy. Saas weyaan. Laa ikraaha fi ddiin, lama qasbi karo ruuxa. Qasabna mama jiraba. Ma iimaan baa laysku qasbi karaa? Ilan iimaanku waa doonitaan qalbiga ka yimaad. Iimaan qasab kuma dhici karayo. Munaafiqiin way dhici kartaayo ruuxu inuu iska munaafiqiyo waxoogaa islaamnimo muujisto isagoo gaal ah, taasina maaha iimaan maaha. Iimaanka marka layskuma qasbo, diinkana layskuma qasbo, ee ruux walba khiyaarkiisaa loo daynaya. Xaqii waa caddaaday oo hanuunkii waa caddaaday, baadidii waa ka caddaaday. Mar haddii xaqiiyo baatilkii kala caddaadeen, ninkii ku gaalooba daaquudka, daaquudku waa shaydaanka, wax walba oo la caabudo ama la raacsan yahay ama la adeeco oo aan alla ahayn, xaqdarro lagu adeeco ayaa la yidhahda daaquud. Shaydaan baa ugu weyn. Waxaa soo gelaysa madaxda xaqdarro lagu raacsan yahay, odayaasha baatilka lagu taageersan yahay, asnaamta la caabudayo, qabriyadan ilahay keyrkii la tuugahayo, waxaasoo dhan daaquud bay soo gelayaan. Faman yakfur bitaaquuti, daaquudka ruuxii ku gaalooba oo wayu'min billahi alla rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwusqa, wuxuu qabsaday mareeg. Curwada waxaa la yidhahdaa mareegta ama sidada ayaa la yidhahdaa. Shayga macnaha sidada la qabsado, sidadii ugu adayg badnayd ee aan marnaba go'aynin buu qabsaday bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wuxuu ku sugnaaday islaamnimadii saxda ahayd ilaa ilaahay tiisu kaga timaadana jidkaasuu ku sugnaanayaa ilaa naxariista ilahay uu gaadho subxana wa tacala. U gu'i mayso, kana leexan maayo, kana tegi maayo. Waa laba shardi: alkufru bitaaquut waliimaanu billahi tabaaraka wa tacala. Labadaa shardi ruuxii laga helo, jidkii islaamnimada ayuu qabsaday. Ayib, xadiis baa jira Cabdullahi ibnu Salaam laga wariyey, wuxuu yihi waan riyooday. Waxaan ku riyooday buu yihi anoo jooga beer meel bannaan oo barwaaqo ah. Meesha dhexdeeda waxaa ka taagan tiir bir ah. Tiirka birta ah salkana dhulkuu ku hayaa, fiiddiisuna samada jirta. Meesha fiiddiisa ugu koraysa ah baa waxaa ka soo laalaada buu yidhi, yani waxa weeye mareeg ama sido. Nin baa ii yimid oo markaasuu yidhi buu yihi fuul. Markaasaa idhi war ma fuuli karo. War waan ku caawinaynaayo fuul. Dabaduu i qabtay, wuu badi gantaalay, sidii baan ku fuulay, baashi mareegtii baan qabsaday buui. Anigoo haysto gacanta ay igu jirto baan indhaha kala qaaday, hurdadii kasoo toosay. Nebigaan u sheegay buuri sal lla lay slam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi beerta meesha bannaan ee barwaaqadii waa islaamnimadii, tiirka ka dhex taaganna waa tiirkii islaamnimada, sidadan taata aad qabsatay iyo yani waxa dhegtan aad ku dhegtayna waa alcurwatu alwusqa alatii la infisaama laha. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam anta cala alislaami xataa tamuuta buu nabi yuri sal lay slam. Islaamnimadaad ku dul sugnaani ilaa aad ka dhimato. Saas way macnaha. Marka labada arrimood ruuxii laga helo, ilaahay sugnaansho uu diinta ku sugnaado ilaa janno uu ka galo buu ilahay waafajinaya subxana wa tacala. Laa ikraaha, qasab qasbid fi diini, diinka dhexdiisa ma ahaanin. Qad tabayana wuu caddaaday, alrushdu hanuunkii waa caddaaday, min alghayi habowgii iyo baadidiibuu ka caddaaday. Faman yakfur ciddii gaalowda bitaaquuti, shaydaan iyo inta raacsan ciddii ku gaalowday mabaadi'diisa, oo wayu'min rumaysa billahi alla rumaysa, faqad istamsaka wuu qabsaday ruuxaasi bilcurwati, dhegtii ayuu qabsaday ama mareegtii, alwusqaa ee kalsoonida badnayd ee lagu kalsoonaa way macnaha. La infisaama gu'itaana laha iyada uusan u sugnaanin. Yani waxa weye infisaamka iyo infisaalka farqi. Infisaamka waxaa la yidhahdaa xadhigga labadiisa luudood mid ka mida markay go'do. Marka ma go'ayso oo kuu gu'i mayso, la infisaama laha. Wallahu allana samiicun midkii maqlo weeye xaal addoommada hadalkooda, caliimun xaalkoodana midkii ka warhayo wey rabbi subxana wa tacala.
Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Shuruuddii iimaanka ay aayaddu taabatayo, shuruudda iimaanka waxaa ka mid ah alkufru bitaaquut, mabaadida baatilka hadduusan ruuxu ku kufriyin iimaankiisu sax maaha, shardi wey. Allahu alle waliyu aladiina kuwii weligooda wey aamanuu rumeeyey, yukhrijuhum buu bixinayaa kuwa iyagaa min adulumaati mugdiyada ayuu ka saaraya, ila nuuri nuurka u bixinaya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay awliyaauhum awliyadoodu altaaquutu waa shaydaan, yukhrijuunahum way ka saarayaan dawaaqiidaas ayaa yukhrijuuna bixinaya hum kuwii raacsanaabay bixinayaan min annuuri iftiinkay ka bixinayaan ila adulumaati mugdiyada xaggooday u bixinayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeeda weeye, hum iyaguna fiiha naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa kuwaaraya wey. Mu'miniintu ilahay bay ku xidhan yihin, ilaahay bayna xigaan, ilaahay baana hiiliyahoodoo la jira. Wuxuu ka bixinayaa mugdiyada, iftiinkuna u bixinaya. Mugdiyada uu ka bixinaya maxay? Wuxuu ka bixinayaa gaalnimadu waa mugdi, shakiguna waa mugdi, munaafiqnimaduna waa mugdi, jahliguna waa mugdi, iimaankiiyo cilmiguna waa nuur. Intaasoo dhan mugdiyadaasuu ilahay ka saaraya. Nuurka oo iimaanka iyo cilmiga sharciga buu ilahay u bixinaya subxana wa tacala, maadaama uu weligooday. Ayib, kuwa gaaladaa iyaga yaa weli u ah, yaa xigto u ah, yay isxigaan oo u hiiliyaan oo ayaga macnaha arrimahooda tawaliyaan oo maamula. Ayaga kuwaa weligooda awliyadoodu waa daaquudka, waa shayaadiinta.
Wax walba oo la caabudo ama la raacsan yahay ama la adeeco oo aan alla ahayn, xaqdarro lagu adeeco ayaa la yidhahda daaquut. Shaydaan baa ugu weyn. Waxaa soo gelaysa madaxda xaqdarro lagu raacsan yahay, odayaasha baatilka lagu taageeya. Faqad istamsaka bilcurwati alwusqa, wuxuu qabsaday mareeg. Curwada waxaa la yidhahdaa mareeg ama sidada ayaa la yidhahdaa, shayga macnaha sidadee la qabsado. Sidadii ugu adayg badnayd ee aan marnaba go-aynin buu qabsaday buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa wuxuu ku sugnaaday islaamnimadii saxda ahayd ilaa ilaahay tiisu kaga timaadana jidkaasuu ku sugnaanayaa ilaa naxariista ilahay u gaadhay subxana wa tacala. U gu'i mayso, kana leexan maayo, kana tegi maayo. Waa laba shardi, alkufru bitaaquut waliimaanu billahi tabaaraka wa tacala. Labadaa shardi ruuxii laga helo jidkii islaamnimada ayuu qabsaday. Ayib, xadiis baa jira Cabdullahi ibni Salaam laga wariyey, wuxuu yihi waan riyooday. Waxaan ku riyooday buu yihi anoo jooga beer meel bannaan oo barwaaqo ah, meesha dhexdeeda waxaa ka taagan tiir bir ah, tiirka birta ah salkana dhulku ku haya, fiidiisuna samada jirta. Meesha fiidiisa ugu koraysa ah baa waxaa kasoo laalaada buu yidhi, yani waxa weeye mareeg ama sido. Nin baa ii yimid oo markaasuu yidhi buuhi fuul. Markaasaa idhi war ma fuuli karo. War waan ku caawinaynaayo fuul. Dabaduu i qabtay, wuu badi gantaalay, sidii baan ku fuulay, baashi mareegtii baan qabsaday. Anigoo haysto gacanta ay igu jirto baan indhaha kala qaaday, hurdadii kasoo toosay. Nabigaan u sheegay buuri sal lla alay slam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi beerta meesha bannaan ee barwaaqadii waa islaamnimadii, tiirka ka dhex taaganna waa tiirkii islaamnimada, sidadan taata aad qabsatay iyo yani waxa dhegtan aad ku dhegtayna waa alcurwatu alwusqa alatii la infisaama laha. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam anta cala alislaami xataa tamuuta buu nabigu yuri sal lay slam, islaamnimadaad ku dul sugnaani ilaa aad ka dhimato. Saas way macanaha. Marka labadaa arrimood ruuxii laga helo, ilaahay sugnaansho uu diinta ku sugnaado ilaa janno uu ka galo buu ilahay waafajinaya subxana wa tacala. Laa ikraaha qasab qasbid fi diini diinka dhexdiisa ma ahaanin. Qad tabayana wuu caddaaday alrushdu hanuunkii waa caddaaday, min alghayi habowgii iyo baadidiibuu ka caddaaday. Faman yakfur ciddii gaalowda bitaaquuti shaydaan iyo inta raacsan ciddii ku gaalowday mabaadi'diisa oo wayu'min rumaysa billahi alla rumaysa, faqad istamsaka wuu qabsaday ruuxaasi bilcurwati dhegtii ayuu qabsaday ama mareegtii alwusqaa ee kalsoonida badnayd ee lagu kalsoonaa way macna. La infisaama gu'itaana laha iyada uusan u sugnaanin. Yani waxa wey infisaamka iyo infisaalka farqi. Infisaamka waxaa la yidhahdaa xadhigga labadiisa luudood mid ka mida markay go'do, marka ma go'ayso oo kuu gu'i mayso, la infisaama laha. Wallahu allana samiicun midkii maqlo weye xaal addoommada hadalkooda, caliimun xaalkoodana midkii ka warhayo wey rabbi subxaana wa tacala. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Shuruudii iimaanka ay aayaddu taabatayoo shuruudda iimaanka waxaa ka mid ah alkufru bitaaquut, mabaadida baatilka hadduusan ruuxu ku kufriyin iimaankiisu sax maaha, shardi wey. Allahu alle waliyu aladiina kuwii weligooda wey aamanuu rumeeyey, Yukhrijuhum buu bixinayaa kuwa iyagaa min adulumaati mugdiyada ayuu ka saaraya, ila nuuri nuurku u bixinaya. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay awliyaauhum awliyadoodu altaaquutu waa shaydaan. Yukhrijuunahum way ka saarayaan, dawaaqiidaas ayaa yukhrijuuna bixinaya, hum kuwii raacsanaabay bixinayaan, min annuuri iftiinkay ka bixinayaan, ila adulumaati mugdiyada xaggooday u bixinayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeeda weeye, hum iyaguna fiiha naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Mu'miniintu ilaahay bay ku xidhan yihin, ilaahay bayna xigaan, ilaahay baana hiiliyahoodoo la jira. Wuxuu ka bixinayaa mugdiyada, iftiinkuna u bixinaya. Mugdiyada uu ka bixinaya maxay? Wuxuu ka bixinayaa gaalnimadu waa mugdi, shakiguna waa mugdi, munaafaqnimaduna waa mugdi, jahliguna waa mugdi, iimaankiiyo cilmiguna waa nuur. Intaasoo dhan mugdiyadaasuu ilahay ka saaraya. Nuurka oo iimaanka iyo cilmiga sharciga buu ilahay u bixinaya subxana wa tacala, maadaama uu weligooday. Ayib, kuwa gaaladaa iyaga yaa weli u ah, yaa xigto u ah, yay isxigaan oo u hiiliyaan oo ayaga macnaha arrimahooda tawaliyaan oo maamula. Ayaga kuwaa weligoodu awliyadoodu waa daaquudka, waa shayaadiinta. Waxay ka bixinayaan nuurkay ka saarayaanoo gaalnimaday u bixinayaan. Nuurkay ka saarayaan muxuu yahay isaguna? Waa iimaanka, islaamnimada, khayrka, jidkii adduuniya aakharaba ay maslaxo ku gaari lahaayeen ee ilaahay soo dejiyey bay ka bixinayaan. Iftiin waxay u saarayaan, mugdigay u saarayaan oo gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo mabaadi xumo iyo caqiide xumo iyo bidax iyo halkaasay u saarayaan. Mugdiyadaasay u bixinayaan, nuurkii ilaahayna way ka saarayaan. Naarta dadka gelina waa kuwa iftiinka ilaahay laga saaray, wayna ku waarayaan bu rabbi yihi subxana wa tacala. Allahu alla waliyu ladiina kuwii weligooda wey aamanuu rumeeyey, dadka iimaan kale allaa weligooda ah. Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, waa kii xadiiska nabiga sal lay slam. Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, ilahay baa mawlaha naga, idinkuna mawla malihin. Saas weeyaan masaalixda iyo talada mu'miniinta ilahay baa gacanta ku haya subxana wa tacala. Allahu alla waliyu ladiina kuwii weligooda weeye aamanuu rumeeyey, yukhrijuhum wuu bixinayaa alla min adulumaati mugdiyaduu ka saaraya, ila annuuri iftiinkuna u saaraya. U fiirsada, dulumaadka waa la jamciyey, nuurkana waa mufrad, weligiina saas wey. Maxaa yeelay xaqu waa mid, baatilkuna waa fara badan yahay. Saas wey maana, baatilku waa fara badan yahay, saas daraaddeed baa dulumaad loo yihi. Waatana waa dimuqraadiyo oo waa shuyuuciyo oo waa qowmiyo oo waa wadaniyo oo waa balaayo, waa 100 baatil oo 100 magac kala wato oo kala gedisan. Laakiin xaqu isagu ma tacadudaa? Maya, xaqu waa mid. Maalintii nebi Aadam la soo saaray ilaa maanta, ilaa aakhiri dunya, xaqu waa uun hal mid, waana islaamnimo. Saas way maana. Ayib, waladiina kuwa kafaruu gaaloobay awliyaauhum awliyadoodu altaaquutu waa daaquudko, waa shaydaankii intii jidkiisa martoo la halmaashay. Yukhrijuunahum way bixinayaan, dawaaqiidaasaa bixinaysa, hum dadkii raacsanaabay bixinayaan, min annuuri iftiinkiibay ka saarayaan, fidradii ilaahay ku abuuray, tawxiidkii, jidkii saxda aha, ila adulumaati mugdiyada xaggooday u saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeeda wey, hum iyaguna fiiha naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu lmulka. Halkan saddex qiso ayaa la isdaba dhigi doonaa. Saddexda qisaba waxay yani waxa weeyaan ka agdhow yihiin ama taqriibanba ka dhexeeya hal mawduuc. Mawduuca ka dhexeeya waxa weeye qudrada ilahay iyo awooddiisa lagu muujinaya. Waxaa kaleeto lagu muujinaya caqiide ay nimankii markuu qur-aanku soo degahayay lala hadlayay ee gaalada ahaa ay diidanaayeen, laakiin innaga agteenna musallamaadka ka mid ah oo ah haddii la dhinto inaan laysa soo celinayn, saasay rumaysnahay. Arrinkaasaa marka qur-aanku aada uga doodaa, warseed u diidan tihiin in noloshan inay nololi ka dambayso? Dood badan iyo xujooyin iyo yaa laga galaa. Arrinkaana waa lagu taqriirinayaa oo tusaalooyin cadcad buu ilaahay ku bixinayaa naftu markay dhimato kadib inuu ilaahay soo noolay. Saas way macana. Alam tara miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii miyaadan aragoo qalbigaaga aadan ku arag, xaaja ila aladii kiidhe miyaadan nebiyow arag oo cilmigaagu uusan gaadhin, xaaja la dooday Ibraahiima Ibraahim la dooday, fii rabbihi fii wujuudi rabbihi rabbigii jiritaankiisana kula dooday.
Muxuu ula doodaya oo ilahay jiritaankiisa uga doodaya? An aataahu allahu, inuu Ilaahay siiyey daraaddeed buu u doodayaa, almulka, boqortooyada. Boqortooyadii Ilaahay siiyey baa waxay ku bixisay inuuba Ilahay jiritaankiisa ka doodo. Id wakti ayuu dooday, qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, Rabbii Rabbigay alladii midka weye yuxyii nooleeya oo wayumiitu dila. Ma rabtaa Rabbi waxaas noolaanaya ama dhimanaya isaga falkiisa wey. Qaala wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa, ana aniguna uxyii waan nooleeya wa umiitu waan dilaa. Aniga laftaydu waxna waan nooleeya, waxna waan dilaa. Hadduu Rabbigaas saa sameeyo, an laftaydu waa sameeya. Qaala Ibraahiimu wuxuu yidhi, faina Allaha alle ya'tii wuu yimaad, faina Allaha alle ya'ti wuxuu la yimaadaa bishamsi qoraxda ayuu min almashriqi ayuu qorax ka soo bax bari buu kala yimaadaa, ee fa'ti la imow bihaa qoraxdii min almaqribi galbeed ka keen. Kii kafara gaaloobay ama buhita waa aamusayoo jawaabu waay, waa la afjugay. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka aldaalimiina ee dulmiga sameeyey Ilaahay ma hanuuniyo. Xujada iyo daliilka ayuu seejiyaayo, waa la lumiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo daalimiinta oo xaqa kuma hanuuniyo wey macana. Ninkani waxay leeyihiin mufasiriintu, waxay leeyihiin ninkani wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray yani Namruud ibnu Kancaan oo ka talin jiray Baabil. Baabil waa Ciraaq, Ciraaq uu ka talin jiray, nin muddo dheer boqor ahaa bay leeyihin. Waa nimanka la yidhaahdo yani saddex boqor baa adduunka wada qabsaday bay dhahay. Xataa salafka qaar ka mid a laga soo guuriya. Laba ninna muslimiin bay ahaayeen, laba ninna waxay ahayen gaalay ahayen. Labada nine muslimiinta ninna waa Sulaymaan calayhi salaam, midna waa Dulqarnayn ama Daawuud iyo Dulqarnayn radoodadhe. Labada ninee gaaladaa mid waxay leeyihin Namruud buu ahaa, waa ninkan murankan iyo hadalkanka Nebi Ibraahim la galay. Ka labaadna wuxuu ahaa Buktinasar ninka labaadna wuxuu ahaa Buktinasar ninka yidhahdaan, waa ninkii reer Bani Israa'iil baabiiyey. Ama waxay yidhahdaan Iskandar Maqdunina way dhahaan, Iskandar Maqduni isagana way dhahaan. Marka yacni nin noocaasoo muddo dheer mulki haystay oo qooqay oo kibray buu ah. Ilahay jiritaankiisuu ka dooday. Marka Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu ku yidhi, wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, miyaadan ogaanin midkii Nebi Ibraahim kala dooday Rabbi jiritaankiisa? Maxaa keenay inuu doodo, inuu Ilaahay jiritaankiisa ka doodo? Waxaa keentay mulkiga iyo boqortooyada ayuu ku kibray Ilaahay siiyey. Wahaakada ninkii maalmo meel loo yaro dhiibaba madaxuu taagi bini aadam isagoo tacbaan ahoo meeshan jiifo oo maro uu isa saaraba aan lahayn, haddii inta lasoo qabto waxoogaa maanta loo dhiiba madaxuu taagay. Markaasuu leeyahay aaway Allah la sheegahayo, isagoo qaawanoo hataa hal calala aan qabin buu shalayta adduun kusoo biiray. Waa la koriyo, heerkaasaa la gaadhay, waxoogaa baa loo dhiibay, markaasuu wuxuu soo istaagay aaway ilahaad sheegaysaan. Warkaasi horta marka waxa way boqortooyada iyo madaxnimada khatartay leedahay. Marka inuu Ilaahay boqortooyo siiyey daraaddeed buu saa u leeyay. Doodu waxay dhacday markii uu yidhi Ibraahim, Rabbigay wuu nooleeyo oo waxbuu dilaa. Yacni isagaa wuxuu yidhi Rabbiga aad sheegayso ee aniga aan ahayn aawe, bal itusoo itaabsii. Markaasaa wuxuu yidhi nolol wax alla waxaa noolaanaya ama dhimanaya waa falkii Ilaahay subxana wa tacala. Maxaa yeelay waxaan isbeddelkan dhacaya laabudda cid keentay unbaa jirta. Soo saas ma iskama imaan karaan, iyaguna isma keeni karaan. Gurigan hadda dhisan, masaajidkan dhisan, cid unbaa dhisan, isaguna isma dhisi karo, iskamana dhismi karo, cid dhistay unbaa jirta sooma? Saas weeyaan. Saas daraaddeed noloshan aad arkayso iyo dhimashadan aad arkayso waa Ilaahay falkiisii, astaanna waxay u tahay Ilahay jiritaankiisa. Wuxuu yidhi hadday taas tahay, aniga laftaydu waxaan sheeganayaa inaan waxna nooleeyo waxna dilo. Sheega buu waay. Ayib, culamada qaar waxay leeyihiin laba ninoo mid walba dil mutay ayuu intuu soo qabtay buu midna dhegta dhiigga u daroo dilay, midna sii daayey. Markaasuu yidhi waka kana anaa dilay, kana anaa nooleeyey. Ibnu Kasiir laakiin wuxuu leeyahay waxaa ka fiican in la yidhaahdo wuxuu sheeganayaa waxaa noolaanahaya iyo waxaa dhimanahaya oo dhan anaaba ka dambeeyu yidhi. Saasaana ka fiican inuu taa sheeganayo. Tii iyada ahayd marka waa jah wareerin. Dadka maqlayuu doonayaa inuu jah wareeriyo mooye, wuu is og yahay tabartiisa inuusan waxna dilin waxna noolayn, waa ogi. Kan uu sameeyey hadduu sameeyeyna waa uun talbiis dadka uun macnaha inuu indha saraxaadiyo unbuu la jeeda.
Nebi Ibraahim calayhi salaam xujo uu meelna ka mari waayo buu keenay. Wuxuu ku yidhi Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa bari, halkaasay ka soo baxdaa, ee adiga waxaan kaa rabnaa qoraxda inaad ka soo saarto galbeed, haddaad rabbi tahay saad sheeganayso. Fabuhita aladii kafara. Ma war baa yaalla markaa? Khalaas, waa aamusay waana wareeray. Wataa qoraxdii meeshaan bay ka soo baxaysa, Ilaahay baana halkaa ka soo saara ee aduu halkaa ka soo saara. Dadkii oo dhan baa wada daawanaya, waa caajisay. Marka hadduu caajisoo qaban waayey, war awoodda ku tasarufaysa qoraxda baa dilidda iyo noloshana ku tasarufaysa, waana middaa Rabbiga aan sheegayo kownka iskale. Adigu Namrudow maxaad? Fabuhita aladii kafara. Wakaa marka sidaas weyaan. Allahna subxaana wa tacaala daalimiinta ma hanuuniyo. Marka Ilaahay jiritaankiisa oo laga doodaayey mas'alo naadiro si naadira u dhacday wey, saas weyaan. Ilaahay ma jira oo la isweydiiyo. Addoommada inta badan waxay ku khaldamaan oo taariikhda markii dib loo raaco khaladkoodu wuxuu ka yimaadaa xagga wixii Ilaahay uu yidhi aniga ii gooni yeela bay cid kale la aadaan, shirkiga xagga uluhiyada ah. Laakiin Ilaahay jiritaankiisa in laga doodaayo waa naadir, saas way macana. Kuwa ka doodahayana way og yihiin Ilaahay jiritaankiise, laakiin waxa weeyaan waa uun madax adayg iyo macangegnimo. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulma wa culuwa. Fircoon yani waa diideen, laakiin yaqiin ahaan bay uhubaan bu Rabbi subxana wa tacala. Jiritaanka Ilahay waa ogyihin, laakiin waa isdiidsiinaya way maana. Shuyuuciyada maanta lamid nimanka la yidhaahdo yani aan la dhihi jiray antikosadka shuyuuciyada, laa ilaaha walxayaatu maadda, shicaarkooda warka wax ilaah la yidhahda ma jiro, noloshuna waa un maado. Rag fara badan oo Soomaalida madaxdeedana ahaan jiray ilaa iyo haddana u hanqaltaagaya inay madax u noqdaan baa mabda'a soo qaatay. Asaga jiritaankiisa iyo Ilaahay jiritaankiisa waxaa la hubaa Ilahay jiritaankiisa. Afillaahi shakun, ma Ilahay baa shaki ku jiraa jiritaankiisa? Abadan. Haddii Ilaahay aad ka shakido adigaa iska shakid. Adiga yaa ku abuuray, yaa ku keenay, ma adaa is abuuray, miyaad iska abuurantay, ma cid baa ku abuurtay? Ilaa saddexda mid ka mida wey. Haddaad tidhahdo anaa is abuuray, wax dhici kara maaha. Haddaad tidhahdo waa iska abuurmayna, wax dhici kara maaha. Waa inaad tidhahdo un cid baa i abuurtay. Yaa ku abuuray wey marka? Allah baa ku abuuray. Soo si fudud maa, saas weyaan. Waa min albadiihiyaat, wax u baahanba maaha, macnaha waxa wey jid dheer in loo maro. Alam tara, miyaadan ogaanin nebi o, ila aladii kii xaaja dooday Ibraahiima, Ibraahim la dooday, fii rabbihi, rabbigii jiritaankiisa kula dooday, an aataahu Allahu, inuu Ilaahay siiyey daraaddeed buu u dooday, almulka, boqortooyada, madaxnimo iyo boqortooye in la siiyey baa ku bixisay dooda iyo muranka. Id wakti ayuu la dooday. Qaala wuu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim, Rabbii, Rabbigay, alladii midka way yuxyii nooleeya oo wayumiitu dila. Qaala wuxuu yidhi ana aniguna uxyii waa nooleeya wa umiitu waa dilaa. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi fa ina Allaha alla ya'tii wuu la yimaadaa bishamsi, qoraxdiibuu min almashriqi, qorax ka soo bax buu kala yimaadaa, bariga xaggeedu ka keena. Ee fa'ti la imow biha iyada min almaqribi, xagga galbeedkiiyo dhinaca u dhacdo ka keen oo ka soo saar. Fabuhita wuu wareeray ama wuu aamusay, waa majhuul ahaan bay u taallaa, laakiin musamaa laga macneeya, saas way macnaha. Fabuhita wuu wareeray ama wuu aamusay oo jawaab buu celin waayey alladii midkii kafara gaaloobay, gaalkii jawaab waa waayey. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta Ilahay ma hanuuniyo subxana wa tacala. Yacni xujana kuma hanuuniyo, khayrna kuma hanuuniyo, maadaama gaalnimadaba iyagu doorteen. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiya, waata qisadii labaad. Aw amase yani tii hore waxaa la yidhi ninkaasoo kale weligaa maaragtay, hal ra'ayta kaladii xaaja fi Ibraahim, kaasoo kale qisadiisa hadda lasoo sheegay weligaa ma aragtay. Aw kaladii, aw ra'ayta ma aragtay, kaladii kii oo kale weligaa ma aragtay, mara soo maray calaa qaryatin magaalo soo maray, walxaal hiya magaaladu khaawiyatun ay tahay mid dhacday, calaa curuushihaa saanqaafiyadeeda dushooday ku dhacday, saanqaafiyaalka dushoodii bay magaaladii ku dhacday. Qaala markaasaa wuxuu yidhi ninkii magaalada soo maray, annaa sidee buu yuxyi u noolaynayaa haadihi midani Allahu alla see buu u noolaynayaa bacda mawtihaa dhimashadeedii kadib. Magaalo dadkeediina le'deen, ayaduna isku duntay oo saanqaafkii intuu dhulka ku dhacay dhistii kalena dusha kaga duntay ayuu soo maray. Markaasuu yidhi waa cajiibe, Tan iyo dadkeeda see Ilahay usoo noolayn doonaa. Xoogaa marka waxa uu yani fogeysanayaa markay sidan noqotay kadib seebay usoo noqon kartaa awooddaas iyo cilmigaas iyo qudradaas, shakigaasaa gala. Fa amaatahu Allah, markhaati cad baa la siinaya marka masalada inaysan Ilahay agtiisa ayna adkaynba. Fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay, 100 caamin, 100 sano ayaa la dilay. 100 sano, 100 sano. Fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay, 100 caamin, 100 sano. Uma markaa kadibna bacatahu, wuu soo bixiyey. 100 sano markuu meyd ahaa baa markaa kadib lasoo nooleeyo, lasoo bixiyey. Qaala, markaasaa wuxuu Rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala, malaa'ig baa loo diray, kam inteebaad labista nagaatay, imisaad joogtay? Qaala wuxuu yidhi labistu waa nagaaday, yawman maalin baa nagaa, aw amase bacda yawmin, ama maalin qaarkeed. Macnaheedu waxa weeye subaxdii amin subaxnimo ah baa nafta laga qaaday, galabnimo iyo aadan naftii baa lagu soo celiyey. Markaasu wuxuu yiri wallahi qoraxdan galabta joogto waa tii subaxnimadeeda aada joogtay, 100 sanana kasoo wareegtay. Ya maalin baan joogay oo nagaa ama maalin barhkeed. Qaala wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala, bal iskaba dhaafe, labista waad nagaatay 100 caamin, 100 sano ayaad nagayd oo macnaha waxa weeyaan aada maydahay wey macnaha. Ee fandur waxaad fiirisaa bal ilaa dacaamika, bal quudkaagii fiiri, wa sharaabika iyo cabitaankaagii, lam yatasannah, xaal uusan isdoorinin oo isbedelin, isagoon doorsoomin, caanihiina isma bedelin iyo cabitaankii, cuntadiina ma urin oo ma fiicin, isma bedelin, 100 sanaana kasoo wareegtay. Wandur bal fiiri baa la yidhi, ilaa ximaarika, bal dameerkaagiina fiiri, bal dameerkaad wadatayna fiiri, isaga oo may dhintay oo lafihiisii baaba-een saan usoo nuulanayna fiiri. Noloshii baa la tusaya iyadoo la gelinayo, shay shay laysu saarsaarahay, markaasaa nafta la gelinaya, wax dhan wuu fiirsanaya. Walinajcalaka, maxaan saa u yeelay? Litactabira, inaad cibrad qaadato daraaddeed, iyo walinajcalaka, inaan kaa yeelno adiga, aayatan, calaamad, linnaasi, dadka inaan kaaga dhigo, dadka inaad calaamad u noqoto iyo astaan ku tusaysa Ilahay qudradiisa, waan saa u yeelay wey. Wandur bal waxaad fiirisaa, ila alcidaami, bal lafaha fiiri, kayfa sida nunshizuhaa aan u kor yeelayno, aan u hinqinayno. Hingin ama hinqin, yani shayga marka kor loo qaado baa la yidhaahdaa, yani waxa weeyaan yani nunshizuha saasa la dhaha. Macnaha waxaa laga wadaa laftiibaa inta lasoo qaado lasoo kor yeelo baa meeshii ay jidhka kaga taallay baa lagu rakibaya. Intaan lagu rakibin soo kor in loo soo qaado uma baahan, saas way macnaha. Wandur bal fiiri, ila alcidaami, lafaha fiiri, kayfa sida nunshizuhaa aan u hinginayno ama aanu kor ugu qaadayno meeshoodii annagoo gelinayno way macnaha. Uma markaa kadibna naksuuha, sida aan u huwinayno, laxman, hilibka aan u huwinayno. Falamaa goortii tabayana ay caddaatay lahu, isaga markay u caddaatay, qaala wuxuu yidhi aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha alle calaa kulli shayin, wax walba dushiisa, qadiirun, inuu awoodo. Waa isliiye marka matalaa taalla war ma yahay, ilaa wixii oo cad baa indhihiisa lagu tusay. Ninkaasi waxay leeyihiin culimadu intooda badan wuxuu ahaa Cusayr bay leeyihin. Nimankii Yuhuuddu ay dhihi jireen Cusayr bnullah, nin saalix uu ahaa, reer Bani Israiil qaar ka mida nebigu ahaa bay dhahaan, aduu nin saalixa iska dhig, Cusayrkaasuu ahaa. Magaaladaasuu soo maray. Magaalada waxay u badan yihiin sidoo kale inay ahayd Baytulmaqdis. Markii uu burburiyey Bukhtinasr, ninkii la odhan jiray boqorkii gaalka ah, markuu burburiyey reer Bani Israa'iil laayey, magaaladii oo burbursan oo duntay buu soo maray, dadkeediina eber laga dhigay, wax qaxay iyo wuxuu laayay uu ka dhigay. Magaaladii markuu soo maray buu marka wuxuu yidhi tan see Ilahay usoo noolayn doonaa, laanna dadkeedii waa abaadeen, wax jooga male, ayadii baa isku duntay, saanqaafyadeedii bay ku dul dhacday. Maxaa laga wadaa way ku dul dhacday? Gurigu markuu dumayo horta saanqaafkaa soo dhaca, sooma? Saanqaafku markuu dhulka ku dhaco kadib bay dhistii iyo derbiyaduna kusoo duldhacaan. Khaawiyatan calaa curuushiha, waa saas, way isku duntay iyadoo dhan. See buu Ilahay u noolayn doonaa? Rabbi subxaana wa tacaala isagoo tusaya 100 sano ayaa la dilay. 100 sano markuu mootanaa kadibna waa la soo nooleeyey. Markii la soo nooleeyey baa waxaa lagu yidhi imise sanaad dhiman aad nolol la-aan ahaydo aada mayd ahayd? Wuxuu yidhi waxaa nagaaday oon maydnimada ku nagaaday maalin ama maalin qaarki. Waa saas, waa saas. Yani Suuratulkahfi, qisada Asxaabulkahfi markaan ugu tegi doono, 309 sano soomayna yani waxay god ku jirta. Haddana maca dalika yawman aw bacda yawm bay iyaga laftoodu leeyihin.
Noloshan tadaata mar haddii waxoogaa maydnimo aad gasho, waktiba ma ahaba, wuxuu u socdaaba si macnaha waxa wey deg deg u socda, leanna maba dareensanid, saas way macnaha. Marka kadib Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, bal waxaad fiirisaa cuntadaadii iyo cabitaankaagii isma bedelin. 100 sano ayaad mayd ahayd, 100kaas sano cuntadaadii iyo cabitaankaagii isma bedelin, dameerkaagiina waa dhintay. Bal dameerkaagii fiiri. Cajaa'ibtu waxa weeye qudrada Ilaahay, dameerka muddo dheer buu noolaadaa, soo ma? Cuntada iyo cabitaankuna muddo dheer ma sii joogaan. Cuntadii iyo cabitaankii muddo dheer aan joogi karin 100 sano ayay joogeen, ismana bedelin, sooma? Ma suyucin, yani waxa weye ma urin, waa siday ahaayeen. Dameerkii lagu yaqaanay muddo dheer inuu noolaadana waa bakti, waa ka lafihiisi, waa ku qudrad rabbaaniya, sooma? Awood rabbi baa meesha ka socoto oo sunankii la yaqaanay ee caadiga ahaa meesha kama jiraan, saas way macana. Wixii baa marka la tusaya, markaasaa waxaa la tusay sida loo nooleeyey, laftii oo lasoo qaadahayo meesheedii la saarayo, hilibkii oo dusha laga saarayo, naftii oo lagu afuufayo, shaygii oo kacay oo noolaaday, wixii oo dhan baa la tusay. Markii la tusay buu yidhi, marka hadda ayaan ogaaday Ilahay inuu wax walba kari karo, saas way macana. Aw kaladii, aw amase ra'ayta, miyaad aragtay, kaladii kii oo kale ma aragtay weligaa, mara soo maray calaa qaryatin, magaalo dusheed soo maray, tuulo ama magaalo dheh, walxaal hiya magaaladaasu khaawiyatun ay tahay mid dhacday, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeeda dusheeda ku dhacday. Qaala markaasaa wuxuu yihi, annaa sideeba yuxyi uu noolaynayaa haadihi middan Allahu alle seebuu u noolaynaya bacda mawtiha, dhimashadeeda kadib. Dadkeedii baa dhintay, ayaduna waa duntay. Fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay isagii 100 caamin, 100 sano, uma kadibna bacatahu, wuu soo bixiye, wuu soo nooleeyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, kam imise ayaad labista nagaatay ood geerida iyo nafla-aanta ku nagaatay? Qaala wuxuu yihi, labistu waa nagaaday yawman maalin, aw amase bacda yawmin, ama maalin qaarkii baa nagaaday. Yani waxay ku imaan kartaa uun markii uu dhimanayena inay subax ahayd, marka lasoo nooleeyena inay galab ahayd, oo uu is yidhi wallahi waa maalintii aad subaxdeeda joogtay umaad galabteedii joogtaa. Qaala markaasaa wuxuu yihi, bal qaala rabbi wuxuu yihi, bal iska dhaaf inaad yani maalin ama maalin qaarkii nagaatay, wax jira ma ahee, labista waad nagaatay 100 caamin, 100 sano. Fandur fiiri baa layidhi, ilaa dacaamika, cuntadaadi fiiri, quudkaad wadatay fiiri, wa sharaabika, iyo cabitaankaagii, lam yatasanah, xaal uusan isbedelin, uusan doorsoominoo yani waxa weye uusan wax isbedela ku imaan. Wandur fiiri ilaa ximaarika, bal dameerkaagii fiiri. Culimada qaar waxay leeyihiin isaga jidhkiisii intiisa kale intaan la abuurin baa indhaha keliya laga abuuray, indhaha keliya. Waxaan la leeyahay ee laysa saarsaaraye lafaha lasoo qaadaye ee hilibka dusha laga saaray waaba isagiiba, wuuna fiirinaya haddana. Say ku imaanta macnaha indhihii keliya lasoo nooleeyey, indhihiisiibaa fiirinaya, jidhka intiisii kalena markaasaa laysa saarsaaraya oo la abuurhaya. Sooma dhici karto Ilahay qudradiisa, casiiskumaha Ilahi subxana wa tacala, saas macnaha. Ayib, wandur fiiri baa layidhi, ilaa ximaarika, bal dameerkaagii fiiri, yani walinajcalaka, inaanu kaa yeelno aayatan, aayad oo linnaasi dadka u sugnaatay, inaanu astaan dadka kaaga dhigniyo, calaamad iyo Ilahay qudradiisa kutusaysa baan saa u yeelnay wey. Wandur waxaad fiirisaa ila alcidaami, bal lafihii fiiri, kayfa sida nunshisuhaa aan u kor yeelayno, meesheedii aan ugu celinayno, uma markaa kadibna naksuuha aan u huwinayno, laxman, hilib aan u huwinayno, aan dusha uga saarayno. Falamaa goortii tabayana uu caddaaday lahu, isaga markuu u caddaaday, yani ana Allaha alle calaa kulli shayin wax walba qadiirun inuu awoodo, taasi markay u caddaatay buu qaala wuxuu yihi, aclamu, waan ogahay. Saas waa dhihi karta ama tii horeen markii hore marnayba haddaad doonto ku socdo. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta qaala awalam tu'min. Aayaddaasina si cad waxay u tibaaxday marka la dhinto kadib in laysu soo noolayn doono, maxaa yeelay adduunkayba ka dhacdayba, sooma? Hadday adduunka ka dhacday aakhirana way dhici. Wadkur waxaad xustaabaa linabiyow id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim markuu yidhi, rabbi rabbigayow arinii itus kayfa sida tuxyi aada u noolayso almawtaa kuwa dhintay. Ilaahu bal itusaad kuwa dhintay usoo noolayso. Qaala rabbi markaasaa wuxuu yidhi, awalam tu'min, miyaadan rumaynin Ibraahimow? Ibraahimow inaan wax noolayn karo miyaadan rumaynin? Maxay tahay itus. Qaala wuxuu yidhi, balaa rabbiyo inaanan rumaynin iskaba dhaafay, rumeey inaad awoodi karto ood wax yani noolayso waa rumaysnahay, walaakin sa'altuka, waanse ku weydiistay. Maxaan ku weydiistay? Liyatma'ina, inuu xasilo daraaddeed, qalbii, qalbigaygu inuu xasilo, cilmulyaqiin inaan gaadhaan doonayaa wey. Qaala markaasaa rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala, fakhud waxaad qaadataa Waxaad qaadaa arbacatan afar oo min atayri shimbiraha ka mid a, afar shimbiraha ka mid a soo qabo. Fasurhunna markaa kadibna googo, surhunna googo, ilayka xaggaaga u qabo, ilaykada khudta ku tacalluji. Fakhud waxaad qabataa arbacatan afar oo min atayri shimbiraha ka mida, ilayka xaggaaga u qabo. Fasurhunna markaa googo, jarjar, kibis. Uma markaa kadibna ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta dusheeda minhunna shimbiraha xaggooda xaal uu ka mid yahay juz-an gabal, qayb shimbiraha ka mida intaad jarjarto buurtaa dusheeda qayb saar, taana qayb saar, taana qayb saar. Uma markaa kadibna udcuhunna shimbirihii u yeedh, ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan ayagoo yaacayo ordaya. Waclam waxaadna ogaataa ana allaha alla casiizun inuu haalib yahay, wax uu kari karin inuusan jirin, xakiimun inuu falsan yahayoo shay walba meeshuu leeyahay uu dhiga rabbi subxana wa tacala. Qisadana waa midda kaloo ayadana lagu muujinayo rabbi qudrada uu leeyahay iyo awoodiisa addoommadu markay dhintaan kadib in lasoo noolay. Marka meesha waxaa ka baxaysa oo markuu dhulku hilibka laga cuno, lafihii baaliyoobaan, dhacaankii jidhka ku kala tago, naftii meelay aaday korba iska aaday ama hoos meelay aadayba, see wax la isugu soo celin doonaa? Ma qudro ilaahay bay ku adag tahay? Maya. Nabi Ibraahim calayhi salaam marka wuxuu yihi rabbiyow itus sida aada u noolayso kuwa dhintay, itus. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala oo miyaadan rumaynin inaan nooleeyo kuwa dhintay? Miyaadan rumaysnayn? Rabbiyo waa rumaysnahaye, laakiin waxaan rabaa inay xasisho qalbigaygu xasilo. Sideedaba cilmiga ayaa darajooyin ah, sooma? Iimaankuna waa darajooyin. Shayga yani mar waxaa la yidhaahdaa yani waa cilmi, marna waa cilmu lyaqiin, marna waa caynulyaqiin, marna waa xaqulyaqiin. Intaa ma kala taqaanaa cilmi iyo cilmulyaqiini. Waxa weeye cilmigu waa shayga markaad ogaato laakiin uusan ku jasisnayn. Cilmulyaqiinna waa shayga aada hubto, shaki uusan kaaga jir. Caynulyaqiinna waa shaygii waad hubtaa, ishaaduna wayba haysaaba, waabaad aragtaaba, saas way macanaha. Xaqulyaqiinna waxa weeye waabaad ku dhex jirtaaba. Farqigaa iimaankaa darajooyinkaale, cilmiguna darajooyinkaasuu leeyahy. Haddii shay hadda lagaaga warramo oo qiso dhacday intaasoo nin 100 ninood mid walba ku kalsoon tahay kuu sheego, soo cilmi kasban maysa. Cilmigaa waxaa la yidhahdaa cilmina waa noqon karaa, cilmulyaqiinna waa noqon karaa, markii aad si dhaba u hubto. Ayib, shaygii isaga ahaa ayaabaad aragtay oo ishaadii qabatay, waa adigiibaaba arkayaba. Maxaa la yidhahdaa marka? Waxaa la yidhahdaa cilmulyaqiin, sooma? Caynulyaqiin, caynulyaqiin baa la dhahaa, ishaadii baa arkayse. Shaygii markaad ku dhex jirtana waxaa la yidhahdaa xaqulyaqiin. Misaalkaa ka dhowba jannadeesoo laynoma sheegin, shaki miyaa inaga jira inay janna jirto? Jannadii hadda agteenna waxay ku tahay cilmulyaqiin. Markii inta la adduunka laga tago aakhare la tago jannadii inoo muuqato ilaahayna geliyey oon indheheennu arkaanna maxaa la yidhahdaa? Caynulyaqiin. Markaynu dhex gallana maxaa la dhahaa? Xaqulyaqiin. Haakada. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam ma shakisna, shakina ma gelin. Maxaa yeele nabigeena wuxu yuri sal lay waslam, naxnu axaqu bishaki min Ibraahiima buu nabi uri sal lay slam. Annagaa Nebi Ibraahim ka mudan inaan shakino. Nebiga Ibraahim ma shakiyin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin wuxuu rabaa inuu gaadho yaqiintaas sare oo uu macnaha shaygii indhihiisa ku arko. Xadiidka sida kusoo aroortay, laysa alkhabaru kalmucaayana, waa xadiis saxiix. Yani war laguu sheegay iyo shay aad aragtay isku mid ma aha. Intaa un saas way macnaha. Rabbi marka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala si uu macnaha arrinkaa isagaa u gaarsiiyo, afar shimbirood soo qabo, afarta shimbirood googo, hilibkoodiiyo cadkoodiiyo googo-an buuraha saarsaar, markaad saarsaartana u yeedh, ayagoo yaacayay kuu imaanayaan. Sooma cadda marka sidii baa la tusay rabbi subxana wa tacala u tusay. Wadkur waxaad xustaa nebigow id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi rabbigayow arinii itus kayfa sida tuxyi aada u noolayso almawta kuwa dhintay. Qaala markaasaa wuxuu rabbi yihi subxana wa tacala, awalam tu'min miyaadan rumaynin? Qaala wuxuu yihi balaa. Ibraahim wuxuu yihi balaa, rabbiyow inaanan rumaynin iskaba dhaafa, waa rumay. Walaakin liyatma'ina, walaakin sa'altuka waanse ku weydiistay arrinkaa isagaa, liyatma'ina inuu xasilo daraaddeed qalbii qalbigayga inuu xasilo oo shaygii ishaydu qabato, saas daraaddeed baan u rabaa. Qaala markaasaa rabbi wuxu uhi subxana wa tacala, fakhud qaad arbacatan afar oo min atayri shimbiraha ka mid, fasurhunna Ilayka xaggaaga u qaadnay oo fasurhunna googo. Saasi waa tafsiirka ay salafka in badani marayaan. Surhunna ilayka xaggaaga u iil oo xaggaaga u duuna waa la dhahaa. Surhunna ilayka xaggaaga u soo dhawee ama u soo dun iyadana waa la dhaha, lakin tafsiirka hore bay mufasiriinta salafku marayaan. Fasurhunna shimbiraha iyaga agoogo, uma markaa kadibna ijcal yeel calaa kulli jabalin buur walba dusheeda waxaad yeeshaa minhunna xaal ay shimbiraha xaggooda uu ka mid yahay juz-an gabal, gabal shimbiraha ka mida buurta dusheeda saar. Uma kadibna udcuhunna shimbirihii u yeedh, ya'tiinaka kuu yimaadeene, way ku imaan sacyan ayago xaala ay yihiin kuwa yaacaya oo degdegaya. Waclam waxaad ogaataa ana allaha alle casiizun inuu haalib yahay arrinkiisa iyo xukumkiisa inuu haalib u yahay, xakiimun oo falsan yahay arrinkaana ogow. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah. Arrinkaasi mabdi'ii bacdiga iyo soo saaridda iyo isnoolaynto mabaadida waaweyn ka mida aayaadkaa markii lagaga hadlay baa waxaa dib loogu noqonayaa dhaqaalihii. Mas'alada dhaqaalaha lagu dheeraan doonaa ilaa laga gaadho taqriiban gebagabada suurada, ilaa aan ku dhowaano lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu, ilaa aayaadka ugu dambeeya suuradda laga gaadho dhaqaala laga hadli doonaa. Saas way macanaa. Dhaqaalihii xaggee lagu bixinayaa, ruuxu dhaqaalihiisi seebuu aakharo uga faa'iidaysanayaa, yaa la siinayaa, yacni shuruudda sadaqada lagu aqbalayo, shuruudda burinaysa, yacni waxa weeyaan ribadii sidii laysaga ilaalin lahaa iyo in ribo lagu shaqaysto. Dhaqaalo unbaa laga hadli doonaa inta inoo laaban suuradda, allahuma aayaadka dambe mooyaane ee ugu dambay suuradda. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala mathalu ladiina kuwii masalkooda, kuwii xaalkooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi jidka ilahay ku bixinaya, ilaahay dartii iyo jidkiisa kuwa xoolahooda ku bixinaya xaalkoodu kamathali xabbatin, kamathali baadiri xabbatin, xabad nin beeray oo kale oo xaalkoodu yahay. Nin xabad beeray oo kale iyo xaalkoodu la mid yahay. Nin xabad beeray xaalkiisoo kale weeyaan xaalkoodu. Ambatad xabadaasoo soo saartay sabca sanaabila, 7 sabuul, fii kulli sumbulatin sabuul walba dhexdiisa waxaa ahaaday mi'atu xabbatin, 100 xabo. Waa imisa intaas? Waa 700. 7 meeloodoo min boqola waa 700. Wallahu allana yudaacifu wuu labanlaabi liman yashaau ciduu doono uu labanlaabi. Wallahu allana waasicun mid naxariistiisu ay waasac tahay weeye fadligiisu, caliimun oo ogsoon addoommadiisa ka warhaya xaalkooda. Aayaddu waxay tilmaamaysaa wixii aad ilaahay dartii u baxsataan oo xoolihiina xalaasha ah shuruudii lagula bixi jirayna aad kula baxdaan, ilaahay inuu idiin labanlaabayo subxaana wa tacala. Wuxuu labanlaabayaa ilaa 700 goor iyo ka badan. Saas macana. Yani 700 dadka qaar baa loo labanlaabi, ka badan qaar baa loo labanlaabi, ka yarna qaar baa loo labanlaabaya. Kolbana maxay ku xidhan tahay? Ruuxa iyo ikhlaaskiisa, niyada uu kula baxay iyo xaaladda uu ku bixiyey iyo baahidiisu markaa siday tahay ee ugu baahan yahay xoolaha, iyo xooluhu baxsaday meesha ay yani dabooleen iyo baahida ay dabooleen kolba sida ay tahay. Saas way macanaha. Fadligu saasuu ku imaanayaa iyo sida ay u kala badan yihiin ajirka la iska siinay. Mathalu aladiina kuwii masalkooda yunfiquuna, xadiidka nabiga sal lay slam waa kii ahaa ninkii xoolo xalaala baxsada oo dayib ah, ilaahay waxaan xalaalahayn maba aqbalee, rabbi subxaana wa tacaala wuu u kobcinaya, wuu u kordhinaya, sida midkiin uu u koriyo oo u barbaariyo yani waxa weye darmaankiisa, faraska yarkaa sidaad u korisaan oo kale, saasoo kale uu ilahay sadaqada idinku korinaya ilaa sadaqadii aad u yarayd ay buurta Uxud la ekaato, shay weyn ay noqoto macnaha. Saas weya. Aladiina mathalu aladiina kuwii xaalkooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi jidka ilahay ku bixinayay, kuwaa xaalkoodu kamathali xabbatin, kamathali baadiri xabbatin, xabad mid beeray xaalkiisoo kale wey. Xabadaasoo ambatad bixisay sabca sanaabila, 7 sabuul, fii kulli sumbulatin sabuul walba dhexdiisa waxa ahaatay mi'atu xabbatin, 100 xabo. Wallahu allana yudaacifu wuu labanlaabi liman yashaau ciduu doonu u labanlaabi intaa iyo inka badanba. Wallahu alla waasicun fadligiisa iyo naxariistiisu way waasac tahay, way caliimun ogsoon. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya, halkan waxaa laga gudagelayaa shuruudda loo baahan yahay si sadaqadaada loo aqbalo inaad ilaaliso. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi jidka ilahay ku bixinaya, uma markaa kadibna laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen manan galladaysi.
Walaa adan iyo dhibtoona kuwa aan raacinaynin oo ka dabageynaynin sadaqada, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda u sugnaaday cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, walaa khawfun wax cabsiyana calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aynaan ahayn yaxzanuuna kuwa murka. Xoolahooda jidka Ilahay waa inay ku bixiyaan. Kow waa shart. Xooluhu jidkaad ku bixisay waa inuu yahay jid Ilahay raalli ka yahay, shardiga. Shardiga labaadi waxa weeye xoolihii aada baxsatay waa inaadan ka dambaysiinin galladaysi. Oo galladaysigu muxuu yahay? Inaad dadkii aada siisay aada sheeg sheegato oo magac iyo inay macnaha waxa weeyaan aada ku sheegato oo tidhahdo war waa anigii intaa ku siiyey, oo waa anigii adoo baahan ku siiyey, oo waa anigii macnaha halkaa kaa qaaday, oo waa anigii tan ku yeelay. Mar haddaad saa samaysay sadaqadaadi waa burtay, waa kuu dhamaatay. Galladaysiga bal waxaa ku sugan xadiidka nabiga sal lla lay waslam, saddexda maalinta qiyaamada Ilaahay uusan il naxariiseed ku daynin oo uusan dahiraynin, naar iyo cadaab weynna leh, waxaa ka mida almannaanu bimaa actaa, ninka wixii uu bixiyey dadka ku galladaysta, kaasaa ka mid a. Waa khatar. Marka manni kamayna dabageynin, adaana kamayna dabageynin, oo dhib kamayna dabageynin. Waxa weeye dadkii ay wax siiyeen mayna dhibin, saas weeyaan. Yacni waxa weeyaan afna kumayna dhibin, adinna kumayna dhibin. Haddaad ruuxii wax siiso oo intaad siiso aad tidhahdo yani waxa weeye hoo oo ku go, hoo oo ku go, ama aada afkaba ka dhigto ama adinkaba aad ka dhigto, haddee sadaqadaasi wax jira maa. Waxaa dhaantay inaad af wanaagsan intaad kula hadasho aada qadiso, sida aayadda soo socota ka hadli doonto, bedelkii aada dhibi lahay. Saas way macana. Haddaad dhibba u geysato dadkii aad sadaqada siisay, sadaqada iyadana waa buraysa. Saas way macana. Dadka labadaa shardi ilaaliyey, saddexdaa shardi ilaaliyey, jidkuu ku baxsaday Ilaahay baa ogol, manni iyo galladaysi kama dabageynin, dhibna kama dabageynin. Kuwa noocaas oo kaleeta Ilaahay agtiisa cabsi ma uma taalla, ma cabsanayaan, mana murgayaan, adduunyadii waxay kaga soo tageenna u murgi maayaan. Maxaa yeele wax ka fiican oy kaga qancaan buu Ilahay siinaya subxana wa tacala. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illah, jidka Ilaahay ku bixinaya, uma markaa kadibna laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen manan galladaysi ma raacinayaan, walaa adan dhibna aan raacinaynin. Isla weynan iyo dadka aad wax siinayso layska kibriyo la liido baa ka mid a dhibka. Lahum waxaa usugnaaday kuwa noocaas oo kale ajrun ajir baa usugnaaday, ajruhum baa usugnaaday abaalgudkooda iyo ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana inaanan yaxzanuuna kuwa murka. Qawlun hadal macruufun oo wanaagsan, macruufun oo wanaagiisa la yaqaano, wa makfiratun iyo dhaafid dadka waxay kugu sameeyeen layska dhaafo ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo oo yatbacuha uu raacayo adan dhib uu raacayo. Wallahu allana haniyun waa midkii ka kaaftooma weeye sadaqadiina, xaliimun oo dulqaad badan wey Rabbi subxaana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye hadal wanaagsan inaad tidhaahdo oo dadkii aa wax kuu soo doonto oo wax ku weydiistay aada hadal wanaagsan ku tidhaahdo, aada u ducayso, aada sabirsiisoo tidhaahdo insha Allah waa laga bixi doonaa. Hadal wanaagsan inaad dadka ku tidhaahdo ayaa iyo inaad wixii khaladee kaaga yimaado aad iska dhaafto. Dadku isku mid maaha. Qaar baa iyagoo wax kaa doonahaya bay haddana yani kugu edab daroonayaan, sooma? Ama af ahaan bay kugu dhibayaan ama adin ahaan bay kugu dhibayaan. Inaad iska dhaafto oodan waxba ka soo qaadin, hadal wanaagsanna aad ku tidhaahdo baa waxay ka fiican tahay inaad intaad wax siiso haddana aad dhibto. Saas maana. Hadalka fiican baa wanaagsan, leanna kelimada tayibkee wanaagsan Ilahay ajir buu kaa siiya, soo ma? Laakiin xoolahan dhibku daba socdo waxba ka heli maysa, hal bacaad lagu lisay. Qawlun hadal oo macruufun wanaagiisa la yaqaano, kelimo wanaagsan ah oo dadka yani masaakiinta lagu yidhahdo, wa makfiratun iyo dhaafid khaladkooda la iska dhaafo ay kugu sameeyaan ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib uu raacayo oo daba yaal. Wallahu allana haniyun waa midkii deeqtoom. Haddaad moodaysaan intaa laydin shukaaminayo ee laydinkala hadlayo wax sadaqaysta in Ilaahay idiin baahan yahay, wallahu haniyun, Ilahay waa idinka maarmaa. Xaliimu waa dulqaad badan yahay oo dembiga addoommadiisu gelayaan cuquubada kuma soo dedejiya, meel buu la sugaa iyo wakti Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni galladaysi ha ku burinina, waladaa iyo dhib, kaladii ka ibdaali ladii kii burintiisoo kale.
Yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi dadka istusidooda darteed, inuu dadka istuso daraaddii midka xoolihiisa ula baxaya burinta uu buriyey sadaqadiisoo kale idinkana ha burinina, taasoo kale ha samaynina. Oo walaa yu'minu aan rumaynaynin billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakharana aan rumaynaynin. Famathaluhu kaa matalkiisu xaalkiisu waxa weeye ka mathali safwaanin sidii sallax xaalkii oo kale wey. Xaalkiisu ninka noocaasi waa sallax xaalkiis oo kale. Safwaanka waa sallax, waa dhagaxa weyne, dhagaxa weyn. Ka mathali safwaanin sallax xaalkiisoo kale wey. Sallaxaasoo calayhi dushiisa turaabun ay tahay caro. Fa asaabahu waxaa ku dhacay oo asiibay sallixii waabilun roob jir ah, roob weyn baa ku dhacay. Fa tarakahu markaasuu wuxuu ka ahaysiiyey saldan mid sibsib ah oon dushiisa waxba saarnay. Laa yaqdiruuna ma kari karaan calaa shayin shay dushii ma awoodi karaan oo mimaa shay ka mid ah kasabuu ay shaqaysteen, waxyaabahay shaqaysteen waxba kama awoodi karaan. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmkii alkaafiriina ee gaaladaha ma hanuuniyo. Ayaddani waxa weeye tii horan bay macnaheedu sii adkaynaysaa dadka iimaanka lahu sadaqooyinkiina ha burinina, war tacab khasaar ha isku ridina. Intaad waxaad sadaqaysataan gallabaysi iyo dhibid dhib ha ka dabageynina, sadaqadiinana sidaa ha ku burina, ha istacab khasaarinina. Sida tacab khasaarkaa iyo burintaasi waxay la mid tahay sida midka xoolihiisa u bixinaya ha lagu maqlo iyo ha lagaa sheego iyo magac aad ku heshid iyo ha lagu ammaano. Dadka inuu istuso midka ula baxayo oo kale siduu u buriyey sadaqadiisa, sadaqadiina ha u burinina. Saas way macnaa. Kaasoo ilaahay iyo maalinta aakharo midna aan rumaysnayn. Macnaha waxa weeyaan sadaqadu haddayna ilaahay dartii ka ahayn, shardi ziyaada ah baa meeshaa lagu soo daray oon shuruudii hore ahayn. Shardigaa ziyaadadii waxa weeye sadaqadu waa inay ilaahay dartii kaa tahay. Ha lagu ammaano, ha lagu yidhahdo hebel waa deeqsi maya, madaxda aada istustid male, madaxweynaha jooga haraambay baa la odhan ku tuur intaasoo milyan ballan qaad, ilaan dad baa meesha ka muuqda oo yani magacdoon baad abadan waxba ka heli maysa, haslu goyn. Ilaahay dartii mar hadduusan ahayn ha lagaa sheega iyo ha lagu maqle iyo magac ku yeelo hadday tahay, intaa aad ku raadsatay haddaad ku heshana waa meesheeda, haddaadan ku helin sooma ilahay agtiisa waxba kuma yaallo mar raba laba gooraba ilahay agtiisa waxba kuma yaalla. Tusaalaa laga bixiyey kaasi si uusan waxba u helin ilahay agtiio, waxaa la yidhi sida dhagax sallax ah oo cara dul saarnay, markaasaa roob weyn oo jir ah ku dhacay. Dhibicdu markay shayga sibsibka ah ku dhacdo ama sallaxa ama birta ama dhagaxa markay ku dhacdo, waxa dul saaran oo dhan sooma qaado. Saas macana waxay ka dulqaaday carradii dul saarnayd bay ka qaaday, markaasaa waxay ka dhigtay sibsib aan dushiisa hal shay saarnayn. Maxaa kee tusaalaha macnaheedu waxa weeye waa camalkuu shaqaystay, sadaquu la baxay, sadaqaduu la baxay ilaahay dartii ma ahayn, ama dhib iyo wuxuu ka dabageeyey galladaysi. Isaga waxay la tahay ilahay agtiisa waxbaa ku yaal. 1 milyan baad maalin heblo baxsatayo alalaha ilahay agtiisay ku taallaa, wuu ku tashanaya sooma. Wuxuu ka mid yahay xoolaha uu ku tashanayo carradaa dhagaxa sibsibkaa saaran oo kale wey. Waa carradaa dhagaxa saaran, waa wixii uu baxsaday camalkiisii wey, ilaahay dartii aan ahayn. Roob baa ku yimid, wixiiba waa qaaday, meel cidlaa bay soo baxday sooma. Isaga niyadiisa marka waxay la tahay waxbaa ku yaal, xaqiiqaduna waxa waa taa roobku ka dhigay oo waxba meesha ma yaallo. Wuxuu isagu ku tashanayo wax jiraba ma aha, waa wax roob qaadayoo dhibicdii la tagtay wey maana. Saasaa macnaha tusaale u baxaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni gallabaysi ha ku burinina, waladaa iyo dhib dadka aad dhibaysaan, kaladii ka ibdaaliladii kii burintiisoo kale uu sadaqadiisa buriy, ka ibdaaliladii kii burintiisoo kale ha burinina sadaqooyinkiina bilmanni gallabaysi ha ku burinina, waladaa iyo dhib dadka aad dhibaysaan, kaladii ka ibdaaliladii kii burintiisoo kale uu sadaqadiisa buriy, ka ibdaaliladii kii burintiisoo kale ha burinina, yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi dadka istuskiisa darti yuu u bixinaya, walaa yu'minu aan rumaynaynin billaahi ilaahay aan rumaynaynin walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakharo. Ninka ilaahay iyo maalinta aakharo rumaysan bini aadam wejigiisa wax kagama raadiyo, ilaahay iyo maalin aakharo daraaddeed buu waxula baxay. Famathaluhu kaa xaalkiisu ka mathali safwaanin dhagax sallax ah xaalkiisoo kale wey, dhagaxaasoo calayhi dushiisa turaabun ay cara tahay.
Fa asaabahu waxaa asiibay dhagixii isaga ahaa waabilun roob jir ah, roob weyn baa ku dhacay. Fa tarakahu markaasuu ka tegey ama wuxuu ka ahaysiiyey dhagixii isaga ahaa saldan mid sibsib ah oon dushiisa waxba saarnayn buu ka ahaysiiyey. Laa yaqdiruuna ma awoodi karaan calaa shayin shay dushii ma awoodi karaan oo mimaa wax ka mida kasabuu ay shaqaysteen, waxay shaqaysteen wax yaroo ka mida ma awoodi karaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa daadiyey subxana wa tacala. Wax maadaama dartii uusan ahayn, Ilahay dartii ahayn, waxba lagama soo qadin, waxba ma awoodi karaan, waxba kama heli karaan way macana. Wallahu alla laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka ma hanuuniyo alkaafiriina ee gaalada. Wamahalu ladiina aayaddan ku dar, wamahalu aladiina kuwii masalkooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya ibtiqaa'a mardaati illah, rido Ilaahay raadintiisa dartii u bixinaya, wa tasbiitan iyo sugid dartii bay u bixinayaan oo min anfusihim nafyaalkooda ka ahaatay, yacni sugid ay naftooda iimaanka ku sugayaan, saas daraaddii bay u bixinayaan. Kuwaa masalkooda iyo xaalkoodu ka mathali jannatin beer oo beer xaalkeedoo kale wey. Xaalkoodu wuxuu la mid yahay beer xaalkeedoo kaleeto, beertaasoo birabwatin meel sare ku taalla, asaabahaa beertaasoo uu asiibay waabilun roob weyn asiibay, fa aatat markaasaa waxay siisay dadkii ukulahaa midhaheedii bay siisay dicfayni xaalo ay yihiin kuwa labanlaaban. Fa in lam yusibhaa hadduusan asiibin beertaasi waabilun roob weyn oo jira hadduusan asiibinna fatallun dhibic yar baa asiibtay, macnaha tixtiix, fatallun tixtiix baa asiibayoo roob aan badnayn baa ku dhacay. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arkayo. Tanina waxa weeye dadka Ilaahay dartii ula baxaya sadaqadooda, sababtay ula baxayaan Ilaahay ridihiisay raadinayan, Ilahay raalli ha kaaga noqo, janno Ilahay hadisha, cadaab aad ka badbaadi, niyadaasuu kula baxay. Waxaa kaloo uu kula baxay wa tasbiitan min anfusihim. Culimada tafsiirku waxay leeyihiin tasbiitan min anfusihim waxaa laga wadaa ay tasdiiqan wa yaqiinan min anfusihim, yaqiin ay hubaan Ilahay agtiina ajir kaga helayaan. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, sooma waa inaad Ilahay ajir kaga doonaysa aadna rumaysan tahay inaad ajirkaa Ilahay agtiisa ka helayso, saas weyaan. Marka tasbiitku waa rumaysnaan iyo yaqiin ay hubaan inay Ilaahay agtii wax kaga helayaan, alla dartiina way u bixiyeen. Intaa haddii laga helo labadaa shardi, masalkooda iyo xaalkoodu waxa weeye sidii beer oo kaleeto xaalkeeda, beertaasoo meel saroo dhul ka mida ku taalla, beertaasoo roob weyn uu ku dhacay, roob weyn markuu ku dhacayna midhihii laga filayey ama beeraha iyada la midka ah ka baxa labanlaabkeed bay keentay way soo saartay. Maxaa loo yidhi? Ama mehe roob weyn hadduusan ku dhicin tixtix baa helay, roob yar baa ku dhacay. Maadaama meel sare ay saaran tahay, meel sare horta waxaa loo yidhi meel hoose oo macnaha waxa weeyaan aan hawo lahayn markay beertu ku taallo waa laga fiicanya, sooma? Yani dhinacyaha markii ay macnaha waxa wey hawo fiican ayna qaadanaynin, waxaa ka fiican beerta meesha taaggaa ku taallo hawada qaadanaysa. Ilaan beerta hawana waa u baahan tahay, qoraxna waa u baahan tahay, biyana waa u baahan tahay, soo saas ma? Hawadii marka waxa weeyaan taaggay ku qaadanaysa, biyo la'aanna ma hayso, ama roob weyn baa ku dhacayoo xaggii biyihii waa laga deeqay. Haddaan roob weyn ku dhicinna tixtiix baa ku dhacayoo tixtiixu beerta waa u roy. Roobka halka war intuu dhaco haddana tegaya, tixtiixaasi salkeeda mar walba ay la qoyanaanayso ayaa ku filan. Marka waa beer meel Dalsan ah ku taalla way macana. Beertaasoo kaleeto midhaheeda labalaab u soo saartay ayuu xaalkoodu la mid yahay bu Rabbi subxana wa tacala. Macnaha waxaa laga wadaa tii aan horay u soo marnay oo wixii ay baxsadeen iyadoo labanlaaban baa la siin doonaa, sida beertaasiba midhaheedii labalaab ay u soo saartay. Wamathalu aladiina kuwii matalkooda kuwii xaalkooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda kuwa bixinaya ibtiqaa'a mardaati illah, ridaha Ilaahay raadintiisa dartii u bixinaya, rido Ilaahay bay raadinaya, taa dartii kuwa u bixinaya xoolahooda, iyo wa tasbiitan sugid daraaddeed naftooday sugagayaanoo sadaqada barayaan, waa sax, waa tarbiyo. Ama tasbiitan rumayn daraaddeed ay ajirka rumaysan yihiin oo min anfusihim nafyaalkooda ka ahaatay, saa dartii bay u bixinayaan. Kuwaa masalkoodi iyo xaalkoodu ka mathali jannatin beer xaalkeedoo kale wey, beertaasoo birabwatin meel taagsin ah ku taalla, beertaasoo asaabahaa uu asiiba waabilun roob weyn oo jir ah, fa aatat markaasay siisay ukulahaa midhaheedii dicfayni iyagoo labanlaaban, intay hadda kor soo saari jirta ama beeraha la midkaa soo saaraan labanlaabkood bay soo saartay. Fa in lam yusibhaa hadduusan asiibin Yani beertii taagga ku taallay, waabilun roob weyn hadduusan asiibinna, fatallun tiixtiix baa yakfiiha ku filan. Fatallun tiixtiix baa yakfiiha kuba filan, maxaa yeele meel dalsanay ku taalla. Wallahu allana bima tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arka wey. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.